Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kaleete mas-uuliyiinta sharafta leh ee qeybta panelka fadhiya, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, dood wadaaggu wuxuu ku saabsanaa doonaa doorka waxbarashada madaniga ah iyo dib u heshiisiinta. Mahadi ha ka gaadhay, waxaa halkan igula sugan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Sidoo kaleete waxaa isna halkan ugula sugan Suldaan Cabdisalaan oo qaadan doona doorka dhaqanka. Sidoo kaleete waxaa goobtan sugan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Xasan Cali. Sidoo kaleete waxaa isna dhanka waxbarashada nagala jooga agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cali Bare. Sidoo kaleete barnaamijka waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada iyo dhaqanka. Dabcan waxaa hilmaan hadal kuma jiro, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa isna qayb nagala noqon doona qaybta panelka. Dib aan ugu laabtay, waxaad soo qaban qaabiyey barnaamijka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada iyo dhaqanka. Waxaa sidoo kale qayb ka ah macadka cilmi baarista, falanqaynta siyaasadda iyo tababarada ee loo soo gaabiyo ERBAT. Waxaan dabcan mar walba ka afeefanaynaa in doodda aad inala ilaalisaan oo mowduuc ka baxsan aad soo gelisaan hadalka. Waxaan jeclaa lahaa inaad ku ekaan doontiin in su-aalaha ku saabsan waxbarashada madaniga ah iyo dib u heshiisiinta aad weydiin doontaan madaxda halkan ugula sugan. Sidoo kaleetana madaxdu ay mowduucaas nala ilaali doonaan. Waxaana ugu horreyntii mikrofoonka kusoo dhaweynayaa dhammaan madaxda halkan ugula sugan. Waxaana ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alay wasalam. Wasiirada sharafta badan ee halkan fadhiya, suldaanka, dadka ka soo qayb galay, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta, dhammaantiin habeen wanaagsan, jimca mubaarak. Waa ku faraxsanahay barnaamijkan inaan ka soo qayb galo. Takhasus uma lihi maadadan, laakiin maadaama backgroundkaygu wariye yahay oo aan wariyanimo kusoo shaqeeyey, duruufaha waddankeena ka jira iyo yacni mowduucan xiriirka waxyaabaha ay lahaan karaan ayaan muxuu ahaa u arkaa inaan wax ka sheegi karo. Marka waa ku faraxsanahay kasoo qaybgalka barnaamijka. Dabcan markii gudaha loo galo ayaan sheegi doonaa wixii aragtideennu ay tahay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin casuumadda barnaamijkan aan ugu casuuntay.
Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ahaa. Haddana waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiir, kusoo dhawow.
Waxaan aad inkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka shirka kasoo qayb gasheen shirkeenna. Waa siduu sheegay wariyaha, mowduuca wuxuu ku saabsanaan doonaa mowduuca halkaas ku qoran unbuu ku saabsanaan doonaa. Aan rabno inaan asaga un aan ku ekaano hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxbarashada madaniga ah, macnaha qaybta ay ka qaadan karta dib u heshiisiinta, waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan qaybteeda arrimaha bulshada, Cabdulaahi uu yahay maamulkeeda, aad iyo aan uga bogaadinayaa. Dhammaan waxaan halkan aan aada uga salaamayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug, barnaamijkan kaalinta qaybtale ay ka soo qaateen. Dhammaan shaqaalaha aad iyo aad umahadsantihiin aan leeyahay. Salaan kadib, mowduuceenna waxaan rabaa, sida wasiirku uu sheegay, inaan aniga naftirkeyga dib u dhigto, laakiin waxaan rabaa inaan mowduuc yar aan ka hormarino waxbarashada iyo dib u heshiisiintu meelaha ay iska gelayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan aniga Axmed ahaan maraan waxyaabo yaraan rabaa inaan kaga sheekeeyo warbixina.
Oo ku saabsan qaabka dhallinyarada haddeertaan waxbarashada iyo dib u heshiisiinta, macnaha ka hortagga dhibaatooyinka amba khatartu ay leedahay qofka dhallinyarada ah mar haddiusan waxbarashadiisu aysan ahayn mid fadhida amba uu ka soo qaadanin markuu bilaabo hadduusan dhammayn dhibaatooyinka u dhexeeya. Waxaan tegey magaalada Hobyo maraan shaqo u tegey adiga dhowr bilood ka hor. Waxaad arkaysaa magaaladii waxay leedahay dugsi hoose dhexe, dugsi sare ma laha. Yarkii dhallinyarada ahaa markii intuu dugsi qur-aan soo dhammeeyo, levelkii dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe uu soo dhammeeyo, uu gaaro secondary schoolkii, waa dareemi kartaa mar hadduu waayo iskuulkii dhibaatooyinka amba khatarta uu aad afka ugu saaran yahay. Dhallinyarada waxay khatar ku jiraan inay gacan qaldan ay galaan dhinac walbaba, amba dhinaca balwadda ahaato amba dhinaca maleeshiyaadkaba ha ahaadaan. Haddii aan la helin, waxaad moodaa in mar walba dhibaatadii aan u taagnaanayno haddii ilaa secondary amba ilaa jaamacadeed dhallinyaradaasi aysa helin. Macnaha door macnaha noocey ay ku leeyihiin waa muhim. Markii aan dib aan u soo laabto, waxaan kaloo aan tegey magaalada maraan shaqo u tegay Xanan Buure la yidhaahdo. Waxaan wareystay localkii amba dadkii, anoo markaa maalmo badan shaqo u jooga, dib u heshiisiinna aan u joogno. Waa waxyaabaha nagu dhaliyay mawduucan ay ka mid yihiin. Waxaad arkaysaa primary ma laha, secondary ma laha. Dhallinyaradaas iskoolkii qur-aanka 9 jir amba 10 jir markuu ku soo dhammeeyo, dhammaystirkiisii amba waxbarashadii dhammaystirkiisii u malayn maayo inuu tuuladii iska joogaye. 100% waxay u dhowdahay inuu gacan qaldan galo amba qeybo kala duwan oo ka mid noqdo. Marka barnaamijka noocaasaan ugu talagalnay waa dood wadaag fiican oo muddo qaadan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Rag khubaraah oo aan Cabdisalaan uu ka mid yahay, khibrad u leh muddo 30 sana inuu ka shaqeeyo dib u heshiisiinta, nin PhD ku haystana uu yahay, waan uga mahadinaa waqtigiisa iyo wasiirada qaaliga ah. Ku soo dhowaada barnaamijka insha Allah. Wasaaraddana waa idin soo dhoweyneysaa, wuuna noo furan yahay.
Dabcan wasiir dowlaha wuxuu tafaasiil naga siinayey diyaarinta iyo faa'iidooyinka uu leeyahay bulshada. Waa sii gudageli doonaa dhanka dooda. Waxaan jeclahay inaan haddana soo dhoweeyo wasiirka warfaafinta Axmed Shire Falagle, waana soo dhoweyn kadib su-aalaha dib ayaan ka geli doonaa. Mudan wasiir, soo dhawow barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay ka mid yihiin xildhibaanka oo hadda nagu soo biiray Cabdixakiin, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah, Alcadaala, iyo wasiirada kale iyo suldaanka aqoon-yahankana ah iyo intiina ka soo qayb gasha, waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan. Wasiirada kale ee fadhiya, jimco wanaagsan baanu idin leenahay. Waxaan is leeyahay waa fursad qaaliya oo aan rabno inaan waqtiga lumin oo aan ka faa'iidaysano. Soo dhawaadaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Haddana waxaan soo dhoweynayaa Suldaan Cabdisalaan, ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ah bahda aqoon-yahanada, maadaama uu arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorka waxbarashadaba uu garanayo. Suldaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay. Haddana agaasime Cabdinuur, agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaan isna kusoo dhoweynayaa dhankiisa, maadaama dhanka waxbarashada aan su-aalo badan wax ka weydiin doono agaasimaha. Haddana waxaa dib nooga soo biiray, mahadiyaha ka gaadhe, xildhibaanka federaalka ah, Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed, oo isna door muhiim ah ka qaatay arrimaha dib u heshiisiinta, aana su-aalo ka weydiin doono isaga iyo wasiir Alcadaalaba arrimaha dib u heshiisiinta toosa su-aalo gaar ah ka weydiin doona, maadaama ay ku mashquulsanaayeen xalinta colaada beeleedyo ka dhacay deegaano ka mid ah Galmudug. Marka xildhibaan, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin. Waa uga mahad celinaya wasaaradda arrimaha gudaha howlahan ay soo abaabushay iyo programkan. Runtii dee maantay aan isleeyahay ahmiyad gaar uu leeyahay xilliga la joogo iyo meesha la joogo intaba.
Marka waa mahadsantihiin, waa dhowahay insha Allah.
Aad iyo aad, agaasime Cabdinuur ayaan isna kusoo dhaweynayaa. Kadib waxaan geli doonaa su-aalaha bulshada, qayb baan ka siin doonaa. Ma ahan su-aalaha annaga keliya aan isweydiin doono inta baanalka fadhisa. Waxaan fursadda siin doonaa bulshada rayidka si madaxdooda ay ula wadaagaan waxaa niyaddooda ka guuxaya ama su-aalaha ku jira ay ula wadaagi lahaayeen. Agaasime, kusoo dhawow barnaamij.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meesha fadhisa, wasiirka, wasiir Alcadaala, xildhibaanka, wasiiradeenna Galmudug iyo suldaanka, ka qaybgalayaasha dhammaan qaybaheeda kala gudisan. Runtii waa waxaan leeyahay tani doodani waa mid loo baahnaa, waqtigeedina kusoo aaday, wasaaraddana aan uga mahad celinayna runtii. Noqonan ahna wacyigelin, ama ha noqoto dhinac waxbarasho ama ha noqoto dhinacii nabadda iyo dib heshiisiinta. Waana dhawaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay. Su-aasha ugu horeysa waxbarasho ayay ku saabsan tahay. Waxaan weydiin doonaa, maadaama ay noo suurtageli weysay in wasaaraddii wasiiradii ay halkaan inoo yimaadaan, laakiin agaasimihii nala joogo, bedel fiican ayaan haysanaa. Shaqada ugu badanna agaasimaha ayaa haya wasaaradda. In aan weydiiyo su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka agaasime Cabdinuur, waxayna ku saabsan tahay arrimaha waxbarashada, waxayna u dhacaysaa sida tan. Mudane agaasime, maxay tahay waxbarashada madaniga ah? Bulshada halkan fadhisa adigoo oo fahansiinaya, maxay tahay waxbarashada madaniga ah?
Waxaan malaynayaa dee madaniga markii la leeyahay oo waxbarashadii waxay tahay muhiimadda waxbarashadu ay leedahay. Waxaan aaminsanahay inta maanta meeshaan fadhisa caaway ama inta dhegaysanaysaa ay waxay ka dheragsan yihiin ama iiga ogaal badan yihiin muhiimadda ay leedahay in wax la baro qofka bini'aadamka ah, oo bini'aadamka markii Ilaahay uu diintiisa noo soo dejinayo wixii koowaade uu noogu soo dejiyey diinta waxbarasho inay ahayd. Qofka bini'aadamka ahi markii wax la baro, ama diiniyan ha la baro ama maadiga ha la bare, ayuu wuxuu yahay qof dhammaystiran, fahmi kara waxa xaqa asaga uu leeyahay, xaqa asaga bulshadiisu ay ku leedahay ayuu fahmi karaa. Ama ha dhowro, ha noqoto inuu xaqii dhowro oo bulshada ay ku lahayd, ama asagiiba ha siiyo wixii markaas lagu lahaa. Oo ama waxaa tusaale ahaan xaqa lagu leeyahay waxaa ka mid ah inuu qofku laga nabad galo oo bulshadii asagii ay ka nabad gasho markuu wax barto, ama uu wax sii baro oo bulshadii uu wax baro. Haddii maanta wax la baro ilmaheenna, waxaa muhiim noqonaysa ama qofka asaga naftiisii uu u degdegaya inuu asagu noqdo lafdhabarta bulshada, ama dhinac dib heshiisiin ha noqoto, ama dhinac nabadgelye ha noqoto, ama dhinac horumar ha noqoto. Waxay noqonaysaa qofkii ayay waxay ka dhigaysaa qof bulshadiisii iyo deegaankiisii intaba dhowraaya oo horumarinaya.
Laakiin agaasime, ereyga madani, waxbarashada dadku way fahamsan yihiin inay waxbarashadii tahay. Ereygan madani, waxbarashada madaniga ah, su-aal ahaan waxaan ku weydiinay maxay tahay waxbarashada madaniga ah? Suldaanka ayaan weydiinayaa. Suldaan, adoo aqoontaada xaggeeda la cuskanaya, ereyga waxbarashada madaniga ah bulshada ma hor fadhisa, bal u macnay macnaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa nabiyina. Waxbarashada madaniga waxaa loo jeedaa waa agabka toosinta muwaadinka lagu toosinayo habnololeed wanaagsan oo ijtimaaci iyo siyaasi ah, waana isla habka lagu dabdinayo, lagu kontaroolayo habdhaqanka guracan ee qofka muwaadinka ka imaanaya, kaas oo leh majaalaad ama sectors qofka laga tarbiyeynayo. Waxaa ka mid ah in la tandiimiyo qofka oo la hagaajiyo calaaqaadkiisa.
Uu la leeyahay insaanka kow, calaaqaadka uu la leeyahay dalka iyo environmentiguu ku nool yahay, calaaqaadka uu la leeyahay hay-adaha iyo qaanuunka dalka uu ku nool yahay iyo dalalka kale uu tegayo, and so on and so iyo waxyaalo fara badan oo kale. Tusaale, calaaqaadka uu la leeyahay isaga iyo qofka kale, waxaa looga baahan yahay inuu u garto in uu jiro insaan kale oo isagoo kale ah oo leh xuquuqda iyo sharafta iyo karaamada isaga uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxa uu filayo inuu insaanka kale ka helo baa la rabaa isagana inuu bixiyo. Taa weeye ta la baraya qofka. Keliya halkaa maaha, waa cilmi casri a la yihahdaa, laakiin cilmi fog waaye. Islaamnimada xag markaan aado, maadaama iska oday wadaadoo iska xirow ahaa, marmar waa dhici karta inaan aado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi: "Almuslimu man salima annaasu ama man salima almuslimuuna." Labada xadiid ba Bukhaariga inuu ku jiraan baan filaya. Min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka waa qofka insaanka ama muslimku uu ka nabadgalo carabkiisa iyo afkiisa. Waxaa kaloo nala ku tarbiyey waxaa: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Waxaa kaloo nala ku tarbiyey environmentigii iimaanka waxa ugu sarreeya la yidhi shahaadatu laa ilaha ila Allah. Maxaa ugu hooseeya layna yidhi? Imaadatu aladaa can alariiq, jidka inaa qodxaha iyo dhagxaanta iyo isbaarada iyo waxa yaallo inaa ka qaado. Insaanka waa lala hadlay, Ilaahay baa la hadlay. Waxaa la yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa." Waxaa la farayaa, lagu baranayaa meesha tan la yidhaahdo civic educationka ama waxbarashada madaniga. Waxa lagu baranayaa insaanku calaaqaadka insaanka kale uu la leeyahay. Sidaasaa Ilahay wuxuuna leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Waa meesha reconciliationka iyo educationka, civic educationka iska soo gelayaan. "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Sidoo kale Ilaahay in Allaha ya'mur bilcadli, civic education, walixsaani, inaad insaan furan noqoto oo u furan insaanka oo ixsaankiisa u furan oo bii'ada u furan oo u furan nolosha u furan oo u furan haddii Rabbi ku idma xayaatada ku nool oo dhan micdaa isaga wax. Innagu waxaynu nahay waxa ugu raqiisan. Waxaan rabnaa serviceko dhan inaan helno, mana rabno tiishkaan gadanayna inaan canshuur ka bixino, ama waa la dhumanaynaa. Tusaale ka soo qaad Finland ama New Zealand, waxay joogaan peace indexka, waxay joogaan number one, waxay joogaan good governance-ga number one bay joogaan, transparency-ga number one bay joogaan, meediyaha iyo maxaa la yidhahdaa iyo xuquuqda meediyaha iyo in la ilaaliyo wariyaha waxay joogaan raqam waaxid. Annagana waxaan joognaa marka ugu fogaanay meesha ugu hooseysa, dowladda koowaad, labaad, saddexaad, afraad baan hoos ka galna. Waxa weeyaan annaga islaamana, iyagii maaha. Waxa weeyaan waxa ka maqan xalaqaad baa noloshanada ka maqan, waa taas civic education.
Waa mahadsan tahay, Sultan, sida aad ugu qeexday bulshada waxbarashada madaniga ah. Haddana waxaan rabaa in aan su-aal ka weydiiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, maadaama wasiirku uu xogogaal badan ahaa, in badanna dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo dowladdii markii kumeel gaar laga baxaba oo uu kusoo jiray heykalka dowladnimada. Mudane wasiir, dalkeenna ma ka jirtaa waxbarasho madani ah?
Waa mahadsan tahay. Khiyaartuna mar kale mahadsan yihiin iyo dadka sharafka badan ee halkan jooga. Dabcan waxbarashada dadkii iga takhasuska wanaagsanaa ayaa ka hadlay, sidii ugu wanaagsaneedna u dhigay. Runtii waxbarashada si kooban marka loo yidhaahdo waa qaabeeyaha nolosha. Waxa nolosha qaabeeyo waa noloshu waxay ka kooban tahay insaanka intii Ilaahay la abuuray subxaanahu wa tacaala, oo ah qofka garashadii iyo caqligii uu la dhashay, iyo inta ka soo hartay oo ah wixii uu bartay markii uu noolaaday oo uu garaadsaday kadib. Marka noloshu labadaasoo la isku geeyey waaye, wixii qofku uu la dhashay oo uu la soo yacni Ilaahay ku abuuray iyo intii uu bartay oo bini aadamka kaleeto iyo nolosha kaleeto uu ka siyaadsaday. Waana furaha adduunka iyo aakhirada labadaba. Sida marka sidaasay ku tahay waxa ugu weyn ee qaabeeya nolosha bini aadamka. Cidda waxbarashadu u hagaagto, yacni diinta marka la fiiriyo, culimmadiina waa joogaan, Ilaahay waxaa la yidhi, muxuu ahaa xadiiskii, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, soo ma ah? Marka Ilaahay qofka hadduu khayrka la doono diinkuu fahamsiiyaa, diinkaasna barasha u baahan yahaye qofka kuma soo degaayo, dadkeenan makhluuqeenan caadiga ah kuma soo degaayo. Marka sidaasay u tahay haddaad aakhiro u socotidna inay qaabeeyihii noloshaada dambe iyo noloshaada hore labadaba waxbarashada ay u tahay. Bini aadamka noolna waxa ay ku kala duwan yihiin iyo farqiga u dhexeeyahay waa kaas. Annagana nolosheenna si caadi ah ayaa looga arki karaa laba wiiloo wada dhashay ama laba gabdhoodoo wada dhashay oo midna wax bartay midna uunan wax baran. Sida farqiga u dhexeeyaahi waa la arki karaa. Mowduucan iyo marka loo yimaado xiriirka waxbarashadu ay la leedahayna waaba iska caddahay oo annaga waddankeenna iyadoo caadi ahay taallaa oo jidadka aad ka arki kartid magaalooyinka iyo tuulooyinka nagu hareeraysan, dhacdooyinka hadda aan ku dhex jirno waxaad ka heli kartaa qoys 5 wiil ama 6 wiil iyo 4 gabdhood, 10 qofood ka kooban. Badanaa gabdhuhu dagaalka toosuma galaan, colaadda toosuguma lug laha. Marka haddaan wiilasha ku soo koobno, 6da wiil haddii laga yaabo 3 inay iskuul aadeen oo waxbarasho galeen, 3na ay xoolihii iyo miyigii iyo baadiyihii ama magaaladii laftirkeeda waxbarasho la'aantii ku hareen oo colaad ay dhacdo, uma sinna 6daas carruurta ah colaaddaas dhacda ka qayb qaadashadeeda uma sinna nooca ay uga qayb qaataan. Marka waxa kala duweyna waxaa laga yaabaa 6daas carruurta ah oo isla dhalatay waxa kala duweynay yihiin waxbarashada. Waxbarashada midna waxbarashuu helay, wuxuu ku qancay inuuna qori qaadan, inuuna dagaal gelin, inuuna rabsho gelin. Ilaa dib u heshiisiinta waxaa ka horreysa in la dagaalo, dagaalkana waxaa ka horreysa in dadkii isqabtaan oo qoryo la qaato oo la isdilo ayuu dagaalku ku yimaadaa. Marka xaalad dib u heshiisiin u baahan qof waxbartay inuu ku lug yeesho uma badna. Hadduu ku lug yeeshana waxaa laga yaabaa inuusan noqonin, yacni waxna waa waxa qofka tooska ugu lugta leh, waxna waa qofkaas qofka taageera. Marka waxaa laga yaabaa dadka waxbartay oo xitaa colaadaha ku lugta lahu waa taageere, inuu dhaqaalo siiyo, inuu fikradda ku abuuro, inuu dagaalka ku dhiirigeliyo. Laakiin qofka qoriga qaato furinta tagaa uma badna qof waxbarta. Marka waddankeenna waxbarasha way ka jirtaa, wayna ka soo jirtay, waana waxa lagu badbaaday. Laakiin ma ku filan tahay dadkii intii la rabay, ma gaarsiisan tahay? Waxaan aaminsannahay inaysan gaarsiisnayn. Dabcan duruufaha waddankeenna ayaana muxuu ahaa sabab u ah inta dadkeennu ilbaxnimadooda iyo xadaaradooda iyo fikirkooda uu la egyahay ayaana laga arki karaa inta ay waxbarashadu la egtahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay in dhallinyarada, gaar ahaan wiilasha waxbartay, aysan door firfircooni ah ku yeelan dib u heshiisiinta, ayna taageeraan dagaal beeleedyada ama ay dhaqaalo ku bixiyaan. Sidee looga hortegi karaa taa markii aad fiirisid maskixiyan ama aad fiirisidba qof maadaama uu yahay qof waxbartay in uu ku yeesho door colaad socota, maxaa dhalin kara?
Runtii horta waxaan yacni fursad ah hadda waxaan ka shaqaynayno halkaan u joogno iyo mowduuca laga hadlayo sida ay xiriirka u leeyihiin. Tusaalaha wax lagu bedelana waxaa ugu wanaagsan midka aad ku kor nooshahay oo aan sheekada kugu ahayn. Annaga waxaan ku kor noolnahay oo ah in hadda dadkeenna ay isdilayaan, meelaan halkan ka fogeyn ay isku dileen, dagaal ay dhex mareen, haddana colaad ay ku kala jiraan. Tusaalaha ugu wanaagsan waxay tahay dadka colaaddaas ku jira. Dadkaas haddii baaris lagu sameeyo oo la aado qoysaskaas, dadka badanaa waxaa laga yaabaa qoyska Soomaaliga ah ee hadda jira waxay u badan tahay in qayb ka midoo ay wax barteen, qayb ka midana aysan wax baran ayaa macquul ah, gaar ahaan dadka miyiga ku nool. Haddaad si toos u aadi dadka hadda tooska colaadda ugu lugta leh ee qoryaha sita ee dagaalamayo ee u diyaarsan in ay jidkaas mugdiga ah ku dhintaan oo naftooda ay ku waayaan, waxaan aaminsanahay kuma jiraan. Hadday ku jiraanna waa nambar aad u yar dad waxbarta. Haddii dadkaasi ay waxbarasho heli lahaayeen oo ay fursad haysan lahaayeen oo markay soo koreen xaqii ay lahaayeen ay heli lahaayeenna, waxay u badan tahay in aysan qaateen khatarta ay qaateen ama ay diyaarka u yihiin.
Dadkaas mas'uuliyad darrada ka dhalanaysaahina waxay ku soo noqonaysaa dadka waxbartay ee ay tahay noloshaas in ay beddelaan. Colaadaha adduunyada ka jira waa kala duwan yihiin, laakiin annaka colaadda waddankeenna ka jirtaahi waa colaad ku salaysan gaabis ku dhacay habfikirka dadkeennu ay la soo barbaareen iyo dabaqabsiga ama daba socodka dhaqan hore oo soo jiray oo ka xoog batay waaqicii iyo caqiidadii iyo diintii. Mararka qaarkood waxaad dareemaysaa haddaad isbarbar dhigto rumaysnaanta qofka uu qabiilka rumaysan yahay iyo rumaysnaanta uu diinta rumaysan yahay, waxaad dareemaysaa laba caqiido oo qofka ku loolamaya inay yihiin, laba caqiido oo qofka ku loolamaya inay yihiin. Wixii kala reebi lahaa oo kala saari lahaa, sababtoo ah wax qofka uu u dhinto caqiido ka weynu ma jirto. Mararka qaarkood xoolo aanay dadku u bixinaynin diinta ama khatar aanay diinta u qaadanaynin ayay u qaadanayaan qabiilka, markaasay dadku dilaayeen. Marka waa ila dheeraatay, laakiin gabagabada waxaan aaminsanahay waxbarashadu waa waxa ugu weyn ee loo isticmaali karo colaadda in la joojiyo si heshiis loo gaaro oo dadku ay u heshiiyaan. Waxbarashadaas waa inay keentaa habfikirka dadku inuu bedelmo. Qofka habfikirkiisu uu bedelmana isaga dooqiisa ay ka timaado inuu isweydiiyo, is yiraa maxaad qof u dilaysaa, maxaad qori u sidataa? Marka si kale haddaad u fiirisana waa cilmi iyo jahli ishaya, baratan ka dhexeeya waay waxa nolosha ka jiro iyo waxa labadaasay tahay inay kala adkaadaan.
Waa mahadsan tahay Wasiir Alcadaala sidaad inoogu soo koobtay. Waxaan jeclaa lahaa si aan bulshada halkan fadhisa aan u siino janis in mas-uuliyiinta ay inoo soo kokoobi doonaan su-aalahooda, jawaabahooda, kadibna aan mikrofoonka usoo wareejin doono dhanka bulshada rayidka si su-aalahooda iyagana aan u dhegaysano. Haddana waxaan siinayaa Xildhibaan Cabdixakiin Macali Axmed. Su-aashaan weydiinayana waxay tahay, maxay tahay, xildhibaane, doorka ka dhexeeya waxbarashada madaniga ah iyo dib u heshiisiinta?
Waxbarashada madaniga ahi, sida hadda ay khiyaarta ku wada tacriifiyeen, waxa waaye waa tan nidaaminaysa cilaaqada dadka dhexdooda u dhexeeya, keenaysa inay is-ixtiraamaan, inay is-xushmeeyaan, inay wada noolaadaan, inay istisaamuxaan oo dhexdooda iscafiyaan. Taasaa horta waxay asal ka tahay maxaa la yidhahda waxbarashada madaniga ahi. Markii la fiiriyo cilaaqada ka dhexaysa, su-aasha hadda aada weydiisay oo ah cilaaqada ka dhexaysa aqoontii iyo waxbarashadii madaniga ahayd iyo dib u heshiisiinta, waa cilaaqada ka dhexaysa jahliga iyo isdilka. Cagsigooda waaye. Waxa weeyaan qofku marka uunan wax baranin waxaa u fudud inuu wax dilo, waxaa u fudud inuu aarsado, waxaa u fudud inuu wax kasta oo insaaniyadda ku xun inuu sameeyaa u fudud marka uunan wax baranin. Laakiin waxa kala bedelaya qofka ibni aadanka ah ee Ilaahay abuuray inuu karaamo iyo sharaf iyo cizi ku noolaado, inta kalena inay ku noolaadaan u ogolaado, waxa asalka ka ahi waa aqoonta iyo waxbarashada waaye. Markuu qofku waxbartuu dareemi karaa macnaha noloshu leedahay. Markuu waxbarto wuxuu dareemi karaa ficilkiisa waxa ka dhalanaya, oo ah markuu dhibaatada geysto, dhibaatada uu geysanayo iyo aargudashada uu sameynayo inta ay saameyn ku yeelanayso, oo aan ahayn keliya qofkuu dilay, aan ahayn keliya naftiisa isagoo wax dila ah, inta uu agoontaynayo, inta uu mashaqo iyo dhibaato gaarsiinayo, inta uu naxdin wadnaha goynayo. Hadduu qofku aqoon iyo cilmi ku filan lahaan lahaa, ficil uu samayn lahaa amuu ku degdegi lahaa. Marka waxaan isleeyahay haddaan sida ugu fog u cabiro, ibni aadanka iyo xoolaha waxaa la dhihi karaa mustawa ahaan way kala bedelaan dhaqankooda aqoonta waaye. Qofka ibni aadanka inkastoo dee garasho mucayana iyo caqli mucayana uu Ilaahay siiyey, laakiin marka uusan aqoon ama diineed ama macrifo kaleeto uusan ku qalabaysnayn oo uusan ku dhex noolayn, wuxuu gaarayaa meel fog, kal ancaam uu iska noqonaya. Marka waxaan isleeyahay waxbarashada madaniga ah asal waxay ka tahay dib u heshiisiinta. Qofka inuu intaan sheegayno dhan uu aamino waxa u keeni karaa inuu waxbartaa u keeni karta.
Waxyaabaha sabood garayn kara dee arrimahaas waxaa ka mid ah oo hadda muhiimka u ah nolosha. Hadda miyiga oo kaleeto waa meelaha ugu badan la isku dilo. Sababta la isugu dilaana waa meelaha jahligu ugu badan yaha waaye. Tuulooyinka iyo miyiga kama jirto aqoontii loo baahnaa, kama jirto maskaxdii iyo tadqiifkii iyo garaadkii la rabana kama jiro. Waxaa fudud marka inuu qofku uu raganimo iyo iska celida. Wiishu yaroo waxaa jira mar walba guriga laftirkiisa lagu soo barbaarayo. Dhaqan waxaa jira dhahaya aqoon darrada ay keenaysa laftirkeeda nooca maa ay keeni karto oo iska celi la dhaho cunuga hadduu soo ooyo, waalidkii laftirkiisa waxay dhahayaan waa kaa weyn yahay meesha la dhihi lahaa, waa kaa yar yahay meesha la dhihi lahaa. Waxay u badan tahay in la dhaho iska celi oo cunugii inuu doqon yahay loo muujiyo. Haddii lasoo garaaco raalli ah la dhaho, meeshii cafiska iyo tasaamuxa la bari lahaa, meeshii kani waa kaa weyn yahay la dhihi lahaa, meeshii la dhihi lahaa wuu kaa yar yahay. Inta badan waxaa la leeyahay waryaa maad iska celisid, muxuu taa cunuga aad ka soo ooynaysaa? Waxaa laga yaabaa in inta la garaaco dib loogu celsho. Marka intiqaamkii aargudashadii noocomaa gurigii ka soo bilaabanaysaaba meelaha qaar. Marka tarbiyadii gurigii laftirkiisa waxay saameyn ku yeelanaysaa cunugii kobciisii iyo noloshiisii iyo siday u samaysmayso. Iska celiyo ku weynaanaya, markuu awoodo inuu qori qaatana waa iska celinaya weli. Laakiin hadduu ku soo barbaari lahaa waa kaa weyn yahay, waa kaa yar yahay, ka leexo, u dulqaado, dhib ma laha, uu ku kori lahaa, maskaxdiisana sidaasay ugu soo barbaari lahayd. Marka waxaan isleeyahay macrifada iyo jahliga farqiga udhexeeya dib u heshiinta iyo isdilka labadooda waa uun laba kelimo oo ama laba eray oo waxaa weeyaan mar walba kala ratibmaaya, oo hadduu qofku jahli yahana inuu wax dilaa fududaanaya, hadduu leeyahay aqoonna inuu qaataa fududaanayo. Marka dib u heshiisiintana dee waxay ka dhalan kartaaba waxay meel jahli yaallaa dib u heshiisiin u baahan, leanno meel aqoon darra ay taalo ayaa isdil iyo dhibaata timaadaa, bitaalina dib u heshiisiinta halkaasay ka timaadaa. Laakiin marka farqiga waxa weeyaan dee waa uun intaas. Asalka waxa ah inaan wax la baranin oo uusan qofkii aqoontii loo baahnaa uusan lahayna, waxay keenaysaa in dib u heshiisiinba sideedaba loo in la isdagaalay iyo in dib u heshiisiin loo baahdaba iyadaa keenaysa. Maas.
Wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaan isna su-aal weydiin doonaa ku saabsan, maadaama xildhibaan Cabdixakiin uu ka dhawaajiyey inay keenayso colaadda ragaadisay waddanka jahlinimo ka jirta miyiga. Wasiir, wasaaraddii dib u heshiisiinta ee federaalka dowlad goboleedtihiin, maalmihii u dambeeyena Galmudug dagaal beeleedyo ayaa miyiga aada uga dhaca. Marka intii aad ku guda jirteen dib u heshiisiinta, weli ma dalbateen door ah in miyiga, dadka miyiga ah wax la baro si ay u dhammaato jaahilnimada uu ka dhawaajiyey xildhibaan Cabdixakiin?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaan su-aasha jawaabteeda u gelin, waxaan rabaa inaan briefing yar aan ka sameeyo nuuca waxbarashada madaniga ah oo inta badan aan iskaga midnahay saaxiibadaydi hore iga horreeyey. Waxaan la qabaa ragga iga horreeyey, madaniga, waxbarashada madaniga waa qayb ka mida dib u heshiisiinta amba isku tanaasulka bulshada dhexdeeda ah. Waddankeena Soomaaliya wax badan lagama qabanaan isleeyahay barnaamijkaas. Waxaa jira institute oo Maraykanka ah ayaa 2006 ilaa 2010, waa isla meesha uun macnaha civil education peace building ay iyagu bixiyeen, oo waa uun isla qaab ahaantii. Barnaamijka waa laba qaab oo isku mid ah. Waxay ka qabteen Suudaan, waxay ka qabteen Ciraaq, waxay ka qabteen Afghanistan. Xaqiiqdii macnaha waa wax loo baahan yahay in bulshada dhexdeeda iscafis, isku tanaasul, sidii qaabka qofka bini aadamka uula noolaan lahaa qofka kale si cilmiyeysan oo xadaariyahoo wanaagsan oo waxbarasho ku dheehanta. Taas waa tii madaniga, waa ka gudbiyaa. Waxaan rabaa inaan pointiga su-aasha aan usoo laabto oo ah wasaaradda arrimaha gudaha role noocee ah ayay ka qaadanaysaa dib u heshiisiinta amba in wax la baro dadka reer miyiga. Saasaan u gartaan u malaynaya. Waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabnaa haddeer waxaa nala jooga agaasimihii Waxaa noo qorshaysan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wasaaradda waxbarashada wasiiradeeda iyo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug inaan annaga intaan ka wada fadhiisanno. Waa role aan isla leenahay, maaha role keligeen annaga aan leenahay. Wasaaraddii waxbarashada waa role ay la leedahay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradaha sidaad ka warqabtaan waxaa jira shaqooyin cross cutting ah oo ayaga dhexdooda ah oo wasaarad walba ay la leedahay wasaaradda kale. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan iskala shaqayno waxbarashadii iyo dib heshiisiintii. Waa laba qaybood oo mar walba isdul saaran oo aan kala maarmaynin. Waxaana rabnaa in wasaaradda waxbarashada qayb lixaad leh ay naga siisa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mar meel walba waxbarasho aysan ka jirin, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha macnaha degmooyin maamulto, degmadu ay hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha. Degmadii marka dhibaato ay ka jirto inaan la wadaagno waxbarashadeeda oo hooseyso, inaan la wadaagno wasaaradda waxbarashada si primary iyo secondary school meesha laga sameyno. Kadibna waxyaabaha asaasiga ah ee mar walba soo laabanaya dagaalada colaadeed oo dhallinyarada beeleedka iyo macnaha dilkan joogtada ah ee qabaa'ilada isku dilayaan aan labadeennaba aan iska kaashanna, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa barnaamij aan rabno haddeer inaan ka shaqayno, waxaana diyaar u nahay arrinkaas xoogga inaan saarno, hadduu Ilaah yidhahdo, annagoo la kaashanayna wasaaradda waxbarashada.
Waa mahadsan tahay. Suldaan Cabdisalaan ayaa rabaa inaan markaan su-aal weydiiyo. Inkastoon wasiirka warfaafinta aan doorkiisa usoo laaban doono oo wasaaradda warfaafinta aan su-aalo gaar ah weydiin doono oo khuseeya, adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo doorka dhaqanka. Dhaqanka haddaad tihiin, colaadda kusoo laalaabanaysa dhulka miyiga ah 24-ka saac waxaad isku daydaan inaad xallisaan, goglo nabadeed aad dhigtaan. Maxaa inta badan fashil ku keena in goglaha nabadda aad dhigtaan ay ku soo laabato colaaddii, in mar kale la isdilo? Mase ma dhacday weli inaad ishor fariisidaan dadka reer guuraaga ah ee ayagu diriraya? Dadka qaar markii aniga meelo badan oon ka qayb galay oo goglaha nabadda ee dadka lagu heshiisiinayo, waxaa la wadaa odayaasha dhaqanka magaalooyinka. Waxaa diriraya xaqiiqiyan sida saxda ah waa dadka reer guuraaga oo miyiga jooga. Weli ma isu soo hor fariisideen dhaqankii haddaad tihiin dadkii reer guuraaga ahaa si colaadaas meesha looga saaro?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxay ku xiran tahay colaaddu siday u dhacdo, goortay dhacdo, meeshay ka dhacdo, ciday ay ku dhex dhacdo. Waxyaalahaasa wuxuu xadidayaa qaabka loo wajahayo. Marka mar waxa weeyaan waxay soo joogtaa colaaddu level ama heer ay dadku wada hadli karaan, oo laa qadar Allah aniga Cabdixakiin aan wada hadli karno, wada sheekaysan karno, wada fadhiisan karno, nabarradii aan wada dhayi karno, aan ka wada hadli karno wixii dhacay, waxaas aan bogsiin karno, kadibna aan gaari karno in calaaqaadka dib caadi loo soo celiyo. Marna waxaa gaaraysa inaan Alcadaalo u baahano oo uu isu kaaya keeno oo mar kale annagii uu ka hadlo inaan wada fadhiisanno. Haddana hadday soo dhaaftoba, qofka mediatorka wuxuu u baahanayaa ama odayaal ha noqdaan ama dad aqoon-yahan oo sida raggan oo kale akhyaarta ama institution rasmi ah sida dowlad levelada kala duwan ee dowladda ahaado, baa waxay u baahanayaan inay qaataan rolekii mediationka, oy markaa iyagu abuuraan inay dad ay ku kalsoon yihiin oo aqoontii leh oo khibraddii leh oo la aaminsan yahay, oo oday oday ma aha, oday kasta oday ma aha, odaygii nabadda, odaygii colaadda ee maaragtay isha hor joogsan jiray, nabadda xiri jiray oo xiraha ahaa. Odagaasay doonayaan, reer hebel bay mid ka doonayaan, deegaan hebelna mid bay ka doonayaan. 20 nin ama 30 nin ama shan nin bay isla soo helayaan. Shantaa nin baa waxay dhex gelayaan oo fanidayaan oo dhuuxaamayaan, dhegaysanayaan, qorqorayaan, rimcinayaan wixii dadkaa ka dhex dhacay. Markaasay iyagu waxay ka gaarayaan waxa la yidhaahdo guddoon bay ka gaarayaan. Markaas iyagu guddoonkaas baa waxaa dhici karta labadii beelood qanaaca inay ku yeeshaan ama ay ku yeelan waayaan. Waa sidaa waxa dadka facilitatorska ah oo maalan stateyada ama ii sheeg institutionada dowladda dib loogu dhagayo oo loo diidayo iyagu inay farihii geliyaan weelkii hoose loogu diidayo. Waxa weeye berri waxaa la rabaa inay yidhahdaan guddigii horaad noo qabateen waa ku dawoobi weynaye, rag kale noo raadiya. Marka annaga odayaasha ahaan dadka isu keennaa, wada hadlaan dhahnaa, Hadday isdaweyn waayaan baanu dhex gallaa, hadday xijiga furato bay odayaal kale markaas loo doonaa. Marka intaas yartaa un weeye.
Aad iyo aad. Haddana waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo wasiirka inta dowlad goboleedka Galmudug. Mudan wasiir, Galmudug waxaa kusoo laalaabatay colaad beelaadyo, adigana waxaad ka mid tahay golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Ma jiraan fariimo aad bulshada ku gaarsiisaan nabadda?
Haddii aynu eegno haatan Galmudug oo kale, magaalooyinka waaweyn ee dadka aqoon-yahankaa jooga oo beelahoodu dirirsan yihiin, ayagu waa saaxiibo. Macnaha keenaya waxa weeye aqoontaa saaxiib ka dhigtay, dareenka aqooneeda saaxiib siiyey. Laakiin dadka aan aqoonta lahayn waa sahlanta la isdilaan. Dadku muxuu u qaybsayaa marka? Wuxuu u qaybsayaa dad miyi jooga oo miyi levelkoodu yahay, oo qofka awrta la raran jiray ama ceelka la shubi jiray in la dilo haddii la kor u aaraya, beel beel low degan. Waxaa ku soo xiga dadka tuulooyinka degan, kaamanka degan, ilaa magaalamadaha soo jooga. Haddii matalan deegaan bulsha ku nooshahay oo ama guuraan oo magaalo ah aan waxbarasha ka jirinin, dadkaas ku koray magaaladaasi markii waalidku koriyo oo uu qaangaaro, meeshii laga rabay inuu wax soo kordhiyo, hooyadii ama jaadka gadaysa ama shaaha gadaysa ku korisay ayuu wuxuu kula noqonayaa meeluu aado markuu aqoon waa inuu qayilo oo geed hoos fadhiisto. Iyadu wuxuu weydiinayaa inuu markaas ay biloodii ay wax ka siiso. Baagamuudadu waa firfircoon tahay, waa socod badan tahay. Gabar aan wax baran oo deegaanka joogta ayuu markaas guursanayaa. Waxay dhalayaan ilmo, ilmahaas waalidkii ayaga koriyey ayay culays ku yahay. Halkaas waxaa ka jirta marka nolol murugaysan oo aan noloshu qiimo ugu fadhin, oo haddii Ilaahay kuriya aad u dadaraysa. Haddii marka tuuladaas ama deegaankaas ay laba qof iska disho, markiiba laga fekeri maayo qaxidda iskuulka baaqanaya, nabadda iyo barwaaqada, sababtu ma ay haystaan. Waxaa laga fekerayaa in maarata haddii quraacdaas la kala galo oo la kala socdo, waxaaba laga yaabaa maleeshiyaadka hubkaasi qaataay habeenno badan oo ashxaad iyo waalidku ku wareerinayeen haddaysan dhiban inay baabuurtaas iyo dagaalkaas xoolo lagu qalay ay nafta ku maareeyaan, oo ayba u arkaan intuu ka dhibanayo inuu haysto tol inta badar siiyey qori u dhiibay la dagaalamayo.
Waa mahadsan tahay wasiir. Dabcan mar dhow waxaan sii doonaa bulshada rayidka, laakiin su-aasha ugu dambeysa ee dhankeena aan rabnaa inaan weydiino agaasimaha wasaaradda waxbarashada Cabdinuur Axmed Nuur. Axmed Nuur, ma jirtaa goobaha miyiga fog ee colaaduhu ka soo laalaabteen waxbarasho aad gaarsiideen si aad ula dagaalantaan jahlinimada dadka miyiga ah haysta?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sanadkii hadda ugu dambeeyey wasaaradda qorshaheeda waxa ugu weyn awoodda ay saaraysay waxay ahayd waxbarashada meelaha fogfog ee miyiga ah. Waxaa hadda sanadkaa qorshaysan ilaa 120 fasal in inta sanad dugsiyeedkan hadda aan la xirin in laga dhiso Galmudug, khaasatan meesha keliya awoodda la saarayna waxay tahay waxbarashada tuulooyinka. Waxaan rabaa wax yar inaan uga laabto. Wasiir Axmed wuxuu yidhi Xanan Buure maruu soo qaatay ma lahan dugsi hoose dhexe. Way leedahay, laakiin wuxuu qayb ka noqday oo ku xirmay dhibaatadii iyo caqabadihii meeshaas ka dhacay ayuu ku xirmay. Laakiin wuu jiraa, iskuul buu leeyahay hoose dhexe, laakiin sare weli ma lahan. Waxaan rabaa inaan wax yar eraygii ahaa waxbarashada iyo dib heshiisiinta maxaa xiriira ka dhexeeya, sida uu u sheegay xildhibaan Cabdiraxiim. Marka hore dhaqanka qofka waxa la baro waxaa ugu horeeya marka uu ilmuhu yar yihiin. Marka uu yar yahay haddaan ku ababinno bulshada dhaqankii ay haysatay oo ahaa uu sheegay iska celida ah, waa dhaqan runtii Ilmaha ama barbaarinta koowaadba caqabad ku ah. Waxaa labeeya oo hadda maantay waktiga jira qaybka ah Soomaaliya burburkeedii, waxbarashadii waa la burburtay. Manhajka wax lagu barayana ilmahan uma barbaarinayn oo kuma soo saarayn in ay wada noolaashihii iyo haddii la qadaro wixii laga rabay qofka dhowrista inuu dhowro ama xiriirka bulshada uu la leeyahay. Waxaa macquula inaa manhajkii xitaa wax lagu soo baray inuu ka maqnaa oo un ahaa fasal la iska fadhiyo. Manhaj hadda cusubaa jira oo Soomaaliya la soo saaray. Waxyaalaha ugu badan oo hadda awoodda la saaraya waxaa ka mid ah in barbaarinta ardayga lasoo barbaariyo oo manhajkani ka sokow maado ardayga la bara, ka sokow in uu baro la dhaqanka bulshadiisa, dhowritaankeeda iyo xiriirka qofka bini'aadanka uu qofka kale la leeyahay in la baro. Taasna insha Allahu way iska jirtaa caqabado aan saamaxayn in meel walba miyi ah waxbarashadii la gaarsiiyo, oo waxaa macquul ah in dee dadkeennu ama kaba soo qaad ama dowladdaba ha noqoto, waxa ay ku bixinayso in wax la baro oo bulshada wax la baro, priority-ga ay waxbarashada u leedahay waxa macquula inuu hooseeyo. Tusaale ahaan haddaan ka soo qaado Galmudug oo kale, maanta waxaa macquula inaysan laba macallin kaliya xitaa aysan mushaar siin. Qorshaha dowladda oo sanadlaha ahna inaysan ku jirin ama hal fasaloo la dhiso ama hal fasaloo la dayactiro ama hal macallin oo mushaar la siiyo inaysan ku jirin. Taas marka waxay ku tusinaysaa meesha aan qorshaha aan leenahay 10-ka sano soo socota wax uu wax ka bedeli karo Galmudug dhinaca aqoontii inuu aad u hooseeyo. Marka waxaan u malaynaya waa wacyigelin xitaa u baahan in dadkeena dowladda ku jira in la wacyigeliyo marka hore u baahan intaa bulshadiiba la wacyigelin. Maxaa yeelay cidda wax laga sugayaa oo miyiga dadka jooga oo maantay isdilayaa in aqoontii loo gaarsiiyo waxaa go'aaminaya waxa weeye wixii dowladdeedu ay ugu tala gasho. Taas marka waxa weeye waxay u baahan tahay runtii inay ku baraarugno, bulshada laftirkeedu ay ku baraarugto, dowladda ay kula xisaabtanto, dadkeenna dowladda ku jirana inaan ku baraarugsanaano, aan ogaano waxa la sugaya bulshadan ay sugaysaa inay tahay dowladda. Marka qorshahaasna wuu noo socdaa, laakiin waxaan hubaa inuusan ahayn qorshe dhammaan wada gaari kara, haddana inta hadda aan u soconno dhammaystiri kara inay heerkaas soo gaaraan. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay agaasime, sida aad noogu warbixisay in wasaaraddu dhulal fogfog oo miyiga ah ay ka fulisay waxbarashada iskuulaadka. Barnaamijka waxaa inoo sahlay inuu noo qabsoomo dood wadaagga Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada iyo dhaqanka, iyo sidoo kaleeta Machadka Cilmi Baarista Falanqaynta Siyaasadda iyo Tababarada ee loo soo gaabiyo IRFAD. Haddana waxaan rabaa inaan siiyo dhanka bulshada rayidka si ay su-aalahooda inoo soo weydiiyaan, ay weydiinayaan madaxda halkan panelka fadhisa. Qofka ugu horeeya gacanta taaganaya inaan siino microfoonka loo geeyo, kabacdina oo qofkaasi su-aashiisa soo gudbiyo. Maamo Ubax ayaa gacanta taagaysa. Maamo Ubax, okay, adiga su-aasha soo gudbisan kartaa. Maamo Ubax waa usoo laabanaynaa.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Axmed Maxamuud. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanka deegaanka ku nool aan ka mid ahay. Runtiina waxaad u moodaa barnaamijka meesha looga hadlayo inuu yahay barnaamij muhiim ah, laakiin sida barnaamijku uu yahay aada moodo iyo sida la yidhaaha loo ilaaliyo inaan laga bixin waddadiisa, in la garab dhaafsan yahay. Waxbarashada aasaasiga ah iyo waxbarashada madaniga labay kala tahay. Waxbarashada aasaasiga ah, waxbarashada iskuullada dugsida hoose ilaa heer jaamacadeed, dugsiyada qur-aanka ayay tahay. Waxbarashada madanigaana waa mid lagu dhiso fikirka qofka ee uu ku ilaalinayo wadaniyadda iyo systemka markaas kofargaraynaya ama dowladeed ay aaminsantahay ku shaqaynayso Inuu ilaaliyo iyo xuquuqiyaadka heer deegaan iyo ka qaybgalka shakhsiyadeed ee uu uga qaybgelayo ama uu tahay inuu qayb ku yeesho iyo xuquuqiyaadka ilaa heer deegaan oo meeshaas ku leeyahay inuu ilaaliyo, in la baro wadaniyadaas waa ee midda madaniga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ubax Xasan Ugaas Ubax Xiigan, u ololeysa arrimaha bulshada siiba isdhexgalka, kana soo noqota qurbaha muddasa inta ku nool intii aan aqoonin runtii. Marka aan usoo noqdo toobigeena maanta halkan yaallo, waxbarashada madaniga ah iyo dib u heshiisiinta, horta mid waa la isku wada raacsan yahay, waa inaan ilmaheenna wax barno. Aqoonta inay muhiim tahay, iyadoo maadiya iyadoo diiniya, taas waa la isku wada raacsan yahay, waana muhiim aas-aaska. Laakiin xaaladda hadda taagan, aqoonta dadka aqoon-yahanada ah dib u heshiisiinta door intee la eg ay ka qaadan karaan? Door badan ay ka qaadan karaan, maadaama aan rabno ilmihii inaan wax barno runtii, oo ilmahaas inay wax bartaan yihiin. Dadkeena aqoon-yahanada ah, markaan hadda wasaaradda oo kaleeto, wasaaradda ama dowladoo dhanbo, marka ay noqoto dib u heshiisiin, keliya waxa maskaxdeena kusoo dhaco waa oday dhaqan duub wato, koofi wato, ul wato. Laakiin taas keliya ma ahan in lagu saleeyo, waa in dadka aqoon-yahanada laga qaybgeliyo, siiba hadda xaaladda taagan maanta oo ognahay Galmudug ka taagan. Wiilka yarka oo waxba baranin oo qoriga wato oo 20 jirka ah, keliya wuxuu sugaa waa oday duuba, sida aan sheegno, duuba heshiisiin sameeyo. Laakiin marka dadka aqoon-yahanadii lagu daro oo la yidhaahdo maanta waxaa ka qayb qaadanaa aqoon-yahanadii, keliya ma ahan ardada jaamacadaha dhigto, xataa laga qaybgeliyo dhalinyarada yaryarka oo waxbarto, dharjaalaha, dharcadka, isdhexgalkii. Marka dib heshiisiinta xataa iyadoo soo dhammaatay, waa in la heli karo isdhexgal. Isdhexgal bulsho markay meesha ka maqan tahay, runtii wax kasta oo la barto qolo walba meesheeday ku xirnaane, meel ku xirkana waa waxa maalin walba soo celceliyo dagaalada maanta taagan. Marka isdhexgalka bulshada waa in wasiirka daay wuxuu yidhi aqoon-yahanadeenna dhibaatana ma dhex taagno. Runtii dhibaato waa imaanaysaa. Marka maanta aniga adiga oo caawashaa isla caabeynay lasoo sheego ilma adeeradeena isdilay, biri adiga ilma adeerada gurigooda tacsi ka qayb gashay, anna aan ka qayb galo, caawa shaaha isla cabayna waxba ma taraayo. Biri waxaa isku soo noqonaynaa dareenkeennii oo si kale ah aan haddana shaha isla cabaynaa. Ma sidaasoo dhan waxa si looga baxo waa in isdhexgal bulsho ay jirto, aqoon-yahanada isdhexgalaan oo ka soo shaqayn kara aniga Cadaado, Caabud, Gaalkacyo, meesha aan rabo keliya aan isku koobin meesha ilma adeeraday degaan. Laakiin yaa laga rabaa taasoo dhan? Wasaaradda iyo dowladda waxaa laga rabaa, sida uu sheegay xilligii Siyaad Barre ay jirto oo kaleeto, isdhexgal bulshaa la sameyn jiray oo midka inta iskuulka ka dhammeeya meel kale loo diri jiray, askariga inta ka shaqeeya meel kale loo diri jiray, ilmaha ku dhalanaya halkaas waa lagu guursanaa. Isdhexgalkii taasaa keenay. Laakiin ha laga bixiyo dadka meelaha lagu xiran yahay buushashka ee dhibaatadana maalin walbo salaasho. Waa mahadsantihin.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aashan waxaan weydiin lahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala. Mudane wasiir, waxaad maalmahan ku howl jirteen adiga Xubni Cabdixakiin inaad dhexdhexaadisaan colaadyadii ka taagnaay Galmudug. Waxaan ognahay meelaha ugu badan iyo barogaraamada ugu badan dadka aan la qaadaysan ahaayeen odayaasha dhaqanka. Dadka isdilaya ee dagaalamayana ay ahaayeen dhallinyaro markaas oo fikir qaldan ama haystaan ama si kale wax u arkaan. Odayaashii dhaqameedkii waa heshiiseen. Waxaa dhici karto in raggii dhallinyarada ahaa shalay isdilayay aanooyin badan iska qabaan, rag aan weli isilmaamin. Waxaa jiri karo mid walaalkiis uu meel kale ku dhintay, berri ka maalin wuxuu arki karaa kii kaloo meel kale maraya. Sidii waa dagaalaa ka dhex dhici kara labadooda. Ma samayseen mase ma idiin qorshaysan tahay inaad raggii dhallinyarada dagaalamayeen ee aad labada deegaan kala geyseen ee haddana ay meel kale colaaddii ka taagan tahay, in raggii ayaga loo sameeyo wacyigelin, raggii dhallinyarada ahaa tuulooyinka loogu tago, siminaaro loo qabto, la wacyigeliyo, la isku dayo in laga bedelo maskaxdooda wixii ku jiray? Barnaamijyadaas ma samayseen mase ku tala jirtaan? Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirada iyo tiimka barnaamijka soo qayb gala waa salaamantihiin. Waxaan rabaa aniga ra'yina kuma daraayo, su-aal wasiir Alcadaala Ay markuu ka sheekeynayay Xanan Buuro joogay qabsatay baraha bulshadoon inta badan ku arko, anigana aanan weli weydiinin oo ahayd wax la yidhaaha geesiga nabadda ma jiro. Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo geesiga nabadda oo aad Xanan Buure ka sheegtay iyo mowduuca hadda aan ka hadlayno, civic educationka ama waxbarashada madaniga ah, meesha ay iska quseeyaan iyo waxa ay ka bedeli karto markii la yimaado wacyigelinta dadka. Waa mahadsanta.
Bismillah, aniga magacaygu waa Maxamed Shiire Faarax. Hadaan su-aasha aan ku bilaabo, waxa waaye waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo labada qof oo federaalka ka socda, Xildhibaan Cabdixakiin iyo Wasiir Alcadaala. Wasiir iyo xildhibaan, waa mahadsantihiin runtii dadaalkii aad samayseen, laakiin waxaan rabaa inaan su-aalin ka weydiiyo qofka markuu xildhibaan noqdo ama wasiir noqdo, isla markaana uu deegaan matelo, wax walbaa ka dhici kara deegaanada ay matelaan. Ma waxa u organise garaysantihiin oo u qorshaysantihiin keliya in markii qayla soo yeerto ama laba beelood isku dhacdo ama dhibaato la sheego inaad inta wax shaqada haydeen ka soo carartiin, aad timaadiin, waqti badan iyo qarash tiro badan oo in ku galo deegaanadaas? Mase waxaa habboon in deegaanada marka hore laga warqabo, loo sameeyo waxyaabaha ay muhiimka u tahay sida waxbarashada madaniga oo kale, oo hadda waxaan aaminsanahay khilaafaadka taagan haddii ay qarash iyo waqti aad gelin lahayseen aysan taagnaan lahayn oo dadku ay ka badbaadi lahaayeen dhibaatada aad maanta shaqooyinkiinni iga soo tagteen? Marka ma dhici kartaa in maadaama hore aysan u dhicin, in hadda wixii ka dambeeya aad ka fekertaan deegaanada, xildhibaan walba deegaan gooniya uu si gooni u matalaa jira, si ay uga badbaadaan ugu yaraan dadka kale dhibaatada deegaanadiisa ka jira, in lagu taxadiyo deegaanadaas, in laga hirgeliyo kaabayaashii dadka nolosha iyo wanaagga nabaddu ay leedahay u hagi lahaa, sida waxbarasho madaniya iyo mid caadiya oo waxuu ahaa akademiga deegaanadii? Example, waxaa macquula hadda degmada Xananbuur oo kale haddaan tusaale usoo qaato oo dhibaato ka jirto, wax markaad analyse gareeyey waxyaabaha nolosha asaasiga kama jiraan inta ugu badan, haddii aan macnaha nabadda dartaan inta colaadda ka jirta ay saameyn. Example, waxaa ka mid a magaalada Xananbuur ma lahan saldhig booliis, ma lahan saldhig booliis inay yeelato oo waxa ahaa ay waxbarashada hadda agaasimo uu sheegay oo waxa ahaa marka horeba wasaaraddu ay waxa ahaa ka taxadartay, haddana colaaddii ku baaba'day, la hirgeliyo guri nabadeed oo gurigii nabadda la yidhaahdo laga sameeyo oo dadkii isdilay ay ku heshiiyaan, ay ku wada shaqeey karaan. Waxyaabahaasoo kale way fiican tahay, laakiin su-aashii iyo main pointiga waxay tahay inti dhibaata markay dhacda lasoo ordi lahaa oo waqti iyo qarash waqti badan la gelin lahaa, juhdigaas marka hore in la geliyo dadka noloshooda in la hormariyo. Waa masantiin.
Su-aasha yarkaas uu weydiiyey waa su-aal muhiima. Dhallinyaraday isdagaashay maxaa inkaga qorshaysan? Ma isku keenteen? Ma wada hadleen? Mayse saamaxeen? Su-aashaasaan rabaa inaan Cadaala intuusan ka hadlin. Arrinkan Xanan Buure waa sax, Alcadaala iyo xildhibaanka qayb bay ka ahaayeen, laakiin aan xoogaa aan iska riixo xoogaa. Waxaad moodaa wasaaradda arrimaha gudaha inay aad iyo aad diib ay gacanta ugu jirtay, awooddeeda iyo mas-uuliyaddeedana ayada ay lahayd. Waxaan rabaa mar Alcadaala iyo ay ka maqnaayeen xildhibaanka oo wasaaradda arrimaha gudaha barnaamijka ay ku jirtay, waxaan isku keennay dhallinyaradii iska soo horjeeday oo maleeshiyaadka ahayd. Qadaan isla wada cunnay, waa wada fariisinay, way isla hadleen, si gooniyay u wada hadleen. Waxyaabaha weliba cajiibka ah ee aan ka dhaxalnayaa wuxuu ahaa in wiil iyo abtigii ee labada dhinac ka dagaalamayay intay iska hor yimaadaan iska waraystaan reerkii: "War abti, hooyo ka warran? Ma fiican tahay? Xaaladaada wax maa ku gaaray? Maya, see tahay?" Waa waxyaabaha laga dhaxlay dagaalada sokeeye, inay wiil iyo abtigii iskaga soo horjeestaan. Intaa kadib, kheyr Allaha siiye, waxaan ammaanayaa haddeer halkan aan joogin xaajiyaddii la yidhaahdo Xaawo oo ka socotay agaasimo ka ah.
Dhinaca warfaafinta iyo dhaqanka, wasaaradda warfaafinta Faragle uu nagala joogo. Xaajiyadda waxay soo gaday labadii maleeshiyaba dhar aad iyo aad u qurux badan, cimaamad, koofi iyo minshaar. Ragga annagoo jooga ayay goobta isku saamaxeen, dharkii cusbaayaa loo xiray, gacmahay isxirteen, isgashteen. Haddii aad dib u eegto wasaaradda arrimaha gudaha beejkeeda, waxaa ku jira maleeshiyaadkii iska soo horjeeday oo isla qadeeyey, labisan, qurux badan, dib u heshiisiin fiicanna dhexdooda la dhigay. Alcadaala su-aasha ku wareejinaya insha Allah. Intaasaan rabaa inaan briefing aan uga hormaro intuusan ka jawaabin su-aashaas.
San tahay wasiir, su-aaluhu horta siba isku yara ququseeya la weydiiyey aniga Cabdixakiim ma la weydiiyey. Marka hore horta waxaan rabaa inaan adkeeyo hadalka wasiirka oo ah annaga doorkeennu wuxuu ahaa taageero, inaan taageerno Galmudug, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama aniga Cabdixakiim labadeennuba si gaara deegaanka anuga soo jeedno, hoggaanka iyo fududaynta iyo shaqada intii naga horreysay iyo intii naga dambeysay naga dambayn doontaba. Sida uu sheegay Xasan, waxaa ku hormariya hadalkii uu sheegay ninka odaga Cabdirasaaq oo ku saabsan waxbarashada madaniga ah ee loo baahan yahay iyo waxbarashada asaasiga ah ee caadiga ah ee dadka maskaxdooda kusoo dhici karto. Waxaan runtii aad iyo aad u taageersanahay fikirka ah ama aragtida ah waxbarashada aan ka hadlayno ee dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin waa mid beddesha habfikirkooda. Habfikirka in la bedelo, habfikirka waxa lagu bedeli karaahina waa wax la tartami kara waxa hadda habfikirka dadka saameeya, ama ha xumaato ama ha fiicnaato. Waa jireen maamullo iyo nidaamyo dadka habfikirkooda saameeyaan isku dayey iyo kuwa hadda jira oo isku daya in ay saameeyaan. Su'aalaha marka ka dhalanaya habfikirka dadka in la bedelo iyo xiriirka ama saameynta ay ku leeyihiin colaadda hadda waddankeesay tan hadda aan ka hadalnay, maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya yacni caado aan su'aal laga keeni karin oo aan la doodi karin oo aan khayr iyo khasaare laga wada hadli karin ayaad mooddaa in dadkeennu ay maxaabiis u yihiin. Caadadaasna lagama hadlin, waa soo jireen, waa la iska rumaysan yahay. Caadadaas waxaa ka mid a dadku inay reer hebel iyo reer hebel yihiin, reer hebel iyo reer hebelna ay isku dilaan. Wiilka yar oo soo barbaaray, islaanta weynaatay, dadka qaarkood reer magaalka ah waa aaminsan yihiin, laakiin maxaa la dhihi jiray, dooradu ama digaagaddu qashinka waa wada cuntaa, laakiin aftirtirashada isdheerta. Waxaan aaminsanahay reer magaalka iyo reer miyiga aftirtirashaday isdheer yihiin, laakiin xanuunku waa wada jira. Waxaana ogaataan xanuunka ka bilowda tuulada meesha waddankeenna ugu sarraysuu saameeya, meesha xadaaradda ugu sarraysa ayuu saameeyaa. Examplea la heli karaa, tusaalooyin badanaa la heli karaa. Aqoon-yahan 40 sano, 50 sano jaamacad dhigayey oo markuu jaamacaddii soo dhammaystay qabiilkii ku soo gebagabeeyey noloshii, isaga oo bullaalinaya aragtida qabiil dartiis in loo dagaalamo ah oo wax loo dila ah. Marka habfikirkaas wuxuu ku dhex jiraa habnololeedkeenna oo dhan. Exampleka ugu yar ama tusaalaha ugu yar, suugaantaa dadkeennu wax ku qaataan, soo ma ah? Suugaanteenna asalka ah oo dadku ay rumaysan yihiin, suugaanta iyo mahmaahyaduba riyo ma aha, wax dadku aysan rumaysnayn kama yimaadaan, wax dadku ay rumaysan yihiin oo weliba dhiiggowga jiray ka yimaadaan. Maxaa haddaad raadiso suugaanteenna inta ama mahmaahyooyinkeenna inta isku geynaysa dadka iyo inta dadka kala geynaysa yaa badan. Haddaan hadda anigu fikiro, waxay yidhaahdaan Soomaalidu fiqitolki kama janno tago, oo macnaheedu tahay ninkaasi reerkiisa dartiisa inuu cadaab u galo inuu aqbalsan yahay.
Waxaa la yidhaahdaa nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Macnaheedu waxaa waaye cilmigii iyo aqoontii iyo sharcigii muruqa shigiisa ka xoog badan. Waxay yidhaahdaan nin geedu u buuxo ayaa gari u go'daa, oo macnaheedu tahay ninka shan wiil dhalay iyo ninka hal wiil dhalay ma garrami karaan, oo gartu ninka xoogga bad meesha uu rabo. Marka dadka mahmaahiyooyinka noocaas oo ay ka yimaadaan ayay tahay, yacni waxbarashada madaniga waa inay mid beddesha mahmaahyooyinkaas. Marka waxay ila tahay meesha aan u soconnahay waa meeshaas, waxaas wax jaalanjigareeya oo inta hortooda ka yimaada beeniye oo haddii aan su-aasha u soo noqdo, isku dayo inaan soo ururiyo, Xasan Sheekh kaa ka jawaabay, laakiin runta markaan kuu sheego xaaladda hadda waxaan ku jirna ay aan ka xaalad biyo ku shubis ah, xaalad colaadimin ah, xaalad marxalad kooban oo dhacday la rabo in looga heshiiyo, laakiin wixii keenay inay dadku isdilaan inaan bedelno waa shaqada u baahan civic educationka ama waxbarashada madaniga ee hadda laga hadlay, oo ah in manhaj loo diyaariyo, in cilmi baaris waxaan weligood soo jiray oo shan qof oo kasta oo Soomaaliya oo sheekaysatay ay ka sheekayn karaan wax xun oo awooyayaashoo dilay, hal qof oo kastuna una ka sheekayn karin ama ay yar oo aabbahaa dishay. Isla xiriirtoon rabaa inaan si kooban uga jawaabo su-aasha agaasimada Saleebaan oo ah ereyga aan isticmaalay oo ahaa geesiga nabadda. Geesiga nabadda iyo arrintan laga hadlayo maxaa ka dhexeeya? Aniga waxay ila tahay ereyga geesiga nabadda ayaaba ah cagsiga waxa derbiga aan rabno inaan jebino oo nagu hor iyo nolosha muxuu ahaa iyo nolosha noo diidanayna hortaagan. Waa in la helo qof dhiirada oo ka hor yimaad wixii aabbihiis iyo awowgiis iyo awowgiis iyo awowgiis ay kusoo dhaqmi jireen. Awowgiis iyo awowgiis iyo awowgiis wixii ay ku soo jireen qof inta soo istaaga maya dhihi kara. Waa caadifadda reerkiisu ay aaminsan yihiin oo natiijo la'aanta ah oo meelay ku dhammaanaysa la arkin, qof intaanoo reerkiisa inta ka hor istaaga dhihi kara reerkeenno waa qaldan tihiin, jidkaa ku socotiin sax maaha, inaan dadilno sax maaha, waxaan qaaraanka u samaynaynaa sax maaha, taasaa ah geesiga nabadda. Marka qofku inuu doodaas furi karo oo muxuu ahaa hadalkaas iyo aragtidaas uu ka hor imaan karo ayaa ah geesinimada runta aan u baahannahay. Markaan runta isku sheegno, ama siyaasadu ha ku qasabto ama aaminsanaaw, laakiin waa adag tahay dadku inay ku dhiiradaan inay caadifadaha reerahooda si furan uga hor yimaadaan. Inaad ka hor timaadana waxay u baahan tahay sacrifice tiro badan oo ah inaad ku tala gasho inaad naftaada ku weyn karto, inaad sharafta iyo waxa reerka dhexdiisa aad ku haysato lagaaga arko ku weyn karto, inaad xilkaaga ama derajadaada siyaasiga ah ku weyn karto. Laakiin taas iskama dhici karto. Shariif qaybtii uu weydiiyey haddii aan uga baxo oo ahayd debdemiska iyo aragtida kooban, runtii waxaan kugu waafaqsanahay qaylaan ku soo baxnay oo aan ku caawinaynay muxuu ahaa dowladda Galmudug. Laakiin aniga baaqaygu wuxuu yahay aan rabo inaan dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada iyo dadka halkeena halkan fadhiya aan ka bilowno aragti ka hor iman karta wixii awowgaa u aaminsanaa, wixii abkowgaa u aaminsanaa, wixii aabbaha u aaminsanaa ee ku saabsanaa qabyaaladda inaan la nimaadnaan u baahanna. Aragtidaas waxay u baahan tahay in la nidaamiyo oo si aqoon-yahana oo cilmiyeysan loo dhigo, laakiin kuma socon karno jidka aan ku soconno. Ciladuna ma aha wiilka baadiyaha jooga ee waxaad ogtihiin haybsooca iyo qabyaaladda nuuceedaa kala duwan. Mar siyaasiyana la isugu dilaa, marna qabiil yacni qori ahaana la isugu dilaa. Marka labada wiila meesha isku dilaayo, waxa ay maanta isku dilaayeen waa xanuunka aan dowladdeenna ku weynay. Dowladdeenna xanuunka aan ku weynay waa xanuunka loo tiri karo inay afgembigii keentay, waa xanuunka loo tirin karo inay dishay madaxweynaheennii labaad.
Waa xanuunka loo tiri karo in ay madaxweynihii ka sii horreeyey dad badan ay qabaan dowladdaas markay joogtay inay nabarra soo gaareen. Marka ma hayno istaraatiijiyad diyaarsan, laakiin ugu yaraan inaan aragtida la istaagna ah jidkaan ma kusii soco karnaan u baahan. Waa mahadsanti.
Horta mid aadaan usii adkeynaya midda wasiirkuna uu ka dhawaajiyey, wasiir alcadaalana uu sii comment gareeyey. Waxa weeyaan annaga halkan shaqada aan ka hayno iyo hawsha Xanan Buure aan haynay dhammaanteed waxay ahayd un just waxaan support garaynaynay dadkeenna. Shaqada hoggaankeeda iyo leadkeedana waxaa iska lahaa Galmudug. Wasiir dowlaha nala joogay, agaasimaha nala joogay wasaaradda, waxaa nala joogay khiyaar kaleeto oo wasiiro iyo xildhibaano reer Galmuduga. Marka iyagaan annaga aan baritaaraynay amaan support garaynaynay, juz yaroo ka mid aan ahayn, laakiin hawsha xooggeeda halkaasay horta ka socotay, khiyaartaasaa wadeen, magaca Galmudugayna ku socotay. Intaa waxaan rabay inaan sii adkeeyo anigana. Haddana Galmudugay u taallaa, laakiin still annaga shaqadeennu waa inaan support garayno oon taageerno waay, haddii Ilaah yidhaahdo. Su-aalaha la weydiiyey, midda dhallinyarada ku saabsan, midda dib u heshiinta ku saabsan, waxaan u malaynaa wasiirka laftirkiisa si fiican u sheegay. Maalin dhaweed markii Xanan Buuraha laftirkiisa ciidamadii la kala qaaday, isla markiiba waxaan samaynay qayb dhallinyaradii ka mid inaan kaxaynay oo qaybaha kale aan u geynay oo is arkeen oo sheekaysteen, in ayagii la isku daray oo isla shaqaynayaan ilaa haddana, iyadoon heshiiskii kama dambaystaha la gaarin, cilaaqaad leeyihiin oo wada shaqayn leeyihiin oo magaaladii iyo deegaankii ay ka wada shaqaynayaan oo wixii soo kordhay iska warsanayaan. Marka hore in loo sii hormariyo oo shaqadaas dee wasaaraddii dhallinyaradii isboortigaa jira, wasaaraddii awqaaftii arrimaha diinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaragtay warfaafinta, wasaaradahaasoo dhan ayaa mid walbaaba uun dhinac ka yeelan kartaa tii amniga, wasaaradahaasoo dhanaa mid walbaa dhinac ka yeelan kartaa tawciyada iyo wacyigelinta loo baahan yahay deegaanka iyo xagga dhallinyarada. Waana shaqo aad aan u malaynayo inay local u taho shaqo Galmudug ay tahay, inkastoo annagana laka rabo wixii taageeradeenna iyo gacanka geysashadeenna xaqna lakugu leeyahay. Aadaan ugu waafaqsanahay Cabdirasaaq arrinta ku saabsan waxbarashada asaasiga iyo waxbarashada madaniga farqiga u dhexeeya. Waxbarashada madaniga tusaale yaruu soo qaatay oo marka xisbigii, ururada bulshada rayidka, ururada dhallinyarada marka ay shaqaynayaan, ay howl samaynayaan, tawciyada iyo wacyigelinta ay sameeyaan oo dhani waxa weeyaan waa tan madaniga waaye. Qofka isagoon iskool tegin ayuu wuxuu yeelan karaa waxbarashada madaniga, uu wuxuu noqon karaa qof waaciya oo laga yaabo inuu mararka qaar meelaha qaar wacyigiisa saro loo qaadi karo. Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka oo uu ka sheekaynayo oo kaleeto wuxuu ahaa qofka inaad aaminsiiso waaye wax muctaqadahow ilaalinaya inay jirto, waxuu ilaashanaya inay jiro ood barto waaye oo waxaas aad ku tawciyeyso. Waa meesha xuquuqdiisa fardiga uu ku barto asagu xaqa uu leeyahay uu ku baran karo, waa meesha xuquuqda siyaasiga uu xaqa uu leeyahay uu qofku ku fahmi karo, waa meesha tasaamuxa iyo in la iscafiyo iyo cunfigoo laga dheeraada lagu fahamsii karo. Exactly, waa kulamada noocaan oo kaleeta ah iyo kuwa lamidka ah oo bulshada lagu tadqiifinayo oo lagu wacyigelinayo oo dhan waxay ka mid tahay waxbarashada madaniga ah ay soo hoosgelaysaa ay ka mid tahay. Marka sibay laakiin isla ayadii laftirkeediina iskuulaadkii madaniga ahaa, iskuulaadkii caadiga ahaa ee nidaamiga ahaana waa lagu samayn karaa. Waa hawl kala duwan sina isugu xiran. Marka taa waxa weeyaan Cabdirasaaq warkiisa aad uu ugu mahadsan yahay. Su-aasha ninka la yidhaha Xasan Sheekh weydiiyey, dee wasiirkaa ka jawaabay. Bishaar tuu weydiiyey laftirkiisa uu ka jawaabay Doctor Bishaar iyo Ubax iyo, laakiin dee dhammaantood waxaa lagu soo aruurin karaa shaqada dhallinyarada laga rabo oo ku saabsan xagga burburka iyo dhibaatada iyo aqoon darrada iyo jahliga waxa keenaya. Waxaa jira dad dhallinyaro ah oo deegaanadan ka soo jeeda oo runtii dee ka shaqaynaya waxbarashadaas oo tan asaasiga ka shaqaynaya, laanno sometimes midda madaniga kaliya, midda hadda aan ka hadlayne madaniga ma ahee, tan asaasiga hadday jirto dadku isma dileen laftirkeeda. Tani waxay way sii kordhinaysaa ama saray usii qaadaysaa, laakiin tii madaniga hadday jirta, tii asaasiga hadday jirta laftirkeeda ayay dadka wacyigooda ilaalin lahayd. Marka waxaa jira dad dhallinyaro ah oo aan arkay runtii ka shaqaynaya meelaha qaar, tuulooyinka iyo degmooyinka inta badan iska abaabulay. Galmudug meelo badan aan ku arkay oo ka shaqaynaya inay tuulo baadiye oo meel naa iyo aada u fog ku taalla inay tagaan, inay dadka ku wacyigeliyaan, dee labadoo galaas in laga sameeyo meeshaas.
Oo labadaas galaas dadka ay dhahayaan adinka qol dhista, qolaan idinku caawinaynaa. Macallinkii dugsiga ay ka soo bilaabayaan inay asagii fahamsiiyaan bal horta ahamiyadda ay waxbarashadu leedahay. Shaqada noocaas oo kaleeta ah ayaa runtii ah wiilashaas iyo gabdhahaas gruubka ah. Habeenaan la kulmay kuwo ka mida ayaan weydiiyey waxa ku dhaliyey. Marka su'aalihii iiga jawaabeen runtii horena waan u sheegay maraan Xanan Buure joognay. Waxaa ka mid ah hadalkii ay igu jawaabeen waxay ahayd: aniga iyo wiilka in adeerka ee jooga tuulada ee xabad inuu qaatay wax dilo naftiisu ku qancisay, farqiga noo dhexeeya waxa waye anna inaan wax bartay, asna inuusan wax baran. Marka si aysan taasi usoo laalaaban ayaan waxaan rabaa kii tuulada joogay inaan aqoontii gaarsiiyo si fahamka iyo aniga garashada meeshaan ka joogo uu soo gaaro. Marka horta tacliinta way isku xiran tahay dhammaanteedna, waxay wada sabood garayn kartaa ama ay dhisi kartaa tacliintii kaleeto ee dadkii wacyigoodii iyo aqoontoodii iyo macrifaday lahaayeen ay kor u qaadaysaa. Way habboon tahay runtii dee barnaamijyo kala duwan ee dhallinyaradii lagu tasqiifinayo ee kor loogu qaadayo garashadooda iyo wacyigooda in deegaanada laga sameeyaa aaday muhiim u tahay. Wasaaradaha ay ku shaqada leh ee Galmudugna dee waa waxaan isleeyahay waa priority-ga waaye. Waddankeenna waxaa la yidhahdaa dhallinyarada 70% iyo wax ka badan ka ah. Marka mar hadday saas tahay, xoogga dhan iyo daaqadeenna oo dhan waa in lagu jiheeyaa dhallinyaradiisi loo tadqiifin lahaa, si wacyigooda loo dhisi lahaa, si ixtiraamka loo bari lahaa, si xuquuqdooda madaniga iyo midooda siyaasiga iyo tooda ijtimaacigaah bulshada intaba ay u fahmi lahaayeen oo u baran lahaayeen. Hawshaas marka waxa weyaan hawl sal ballaaran, shaqo badanna u baahan. Runtii aadaan uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug abaabulkan programka ay soo samaysay, ayada iyo institutekaas maaragtay runtii ka caawiyey intaba aad bay ugu mahadsan yihiin. Shaqo wanaagsan oo u baahan in lasii kordhiyo waaye. In la dhibsado maaha programyada noocan oo kaleeta, mushaarakadooda iyo ka qaybgalkooda in la xoojiyaa sax ah, leanna waxay keenaysaa inay dhista wacyiga iyo aqoonta dadka, inay kobciso. Tii hadda aan ka hadlaynay waxbarashadii madaniga ah ayay asal ka tahay inay kor u qaaddo oo ay sii xoojiso. Marka wasaaradda aad ay ugu mahadsan tahay, laakiin way sii fiicnaan lahayd haddii tuulooyinka la sii geeyo, haddii dhallinyaradaha loogu tago baadiyaha iyo miyiga, haddii loogu tago brogramyadan oo kale haddii loo qabto ayaga, haddii dooda dhexdooda laga sameeyo. Waa dadku maskaxdii iyo garaadkiibaa dansan, bus baa korka ka fuulay ama dambasaa korka ka fuulay. Kaliya waxay u baahan tahay in dambaska laga jafay u baahan tahay. Marka meeshuu joogo in loogu tago waaye, lagu gaarsiiyo waxa magaalada yaallo iyo ilbaxnimada halkan taalla. Aad aad u mahadsantihiin, shukran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa su-aasha Cabdirasaaq waxay ahayd su-aal u gooniya uu rabay inuu ku weydiiyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan rabaa laakiin briefing yar inaan Cabdirasaaq dib ugu laabto siday saaxiibaday ugu wada laabteen. Waxbarashada madaniga horaan aan anna Cabdi waxaa ka hadlay suldaanka markii ugu horreysay, annagana briefing yar ayuun kaa siinay, waana kuu sheegay in wax laga qabtay Soomaaliya barnaamij noocaas uusan ka jirin, waddamada laga qabtayna ay ka mid tahay Suudaan iyo Ciraaq iyo Afghanistan, laakiin wix barnaamij noocaasa oo weyn oo haddeer Soomaaliya ka jira uusan jirin. Waana waxyaabaha nagu baraarujiyey wasaaradda arrimaha gudaha ahaan ay ka mid tahay inaan aan bilaawno amba aan u sara kacno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo arrinkaa. Waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabto oo briefing yar aan ka siiyo macnaha wasaaradda arrimaha gudaha registrationka odayaasha iyo qaabka dib u heshiisiintu ay u wado. Waa mowduuc aada u adag xaqiiqdii. Waxaan rabaa inaan ku hormaro registrationka odayaasha amba dhaqanka. Wasaaradda arrimaha gudaha haddii aysan haysan odayaal dhaqan oo u rajiis garaysnayn oo registran, odayaasha way kala duwan yihiin xaqiiqdii. Odayaalna waa odayaal mar walba abuura dhibaatooyinka iyo dagaalka, odayaalna waa odayaal demiya oo nabadoonna oo wasaaradda arrimaha gudaha ku xiran. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dib heshiisiinta Galmudug odayaashii dhaqanka ee macnaha odayaashii ay ka go'day talada, odayaashii meel walba wasaaradda garab istaagnaa mar walba waa register, waa haynaa, waa noo rajiis garaysan yihiin. Sanad ka hor maanta meeshii aan joognay ma joogno, horeyna register uma ahayn, laakiin maanta meel walbaan u baahannahay. Dadkaan la xiriirayno iyo qofkaan aadayno waa naqaanaa. Weliba waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah mustaqbalka soo socda odayaashaas inaan gunno u ballan qaadno kuwooda aan u baahannahay oo ah odayaasha dhaqanka ee registerka ee nabadoonnada ah, inaan gunno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aan dowladda uga raadin doono, aana u goyn doono, oo rag odayaal oo geed fariisi oo sharaf leh Oo aan mar walba aan ka fiirinayn meelaha qaar hunguri inay noqdaan ay ku xiran wasaaradda arrimaha gudaha, taas oo kuu ballan qaadaya caawa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa oo kale Cabdirasaaq iyo ragga lamida iyo dhammaan reer Galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug waxay haysaa dib u heshiisiin aada u ballaaran. Cid walbaa dareemi kartaa doorka wasaaradda inuu yahay door aada u adag. Haddii aan tusaale ku siiyo, meelaha haddeer dagaalada inta badan ay ka socdaan, meel aysan wasaaradda aysan lugta dhigin ma leh. Waxyaabihii ugu dambeeyey haddeertaan, waxyaabaha ugu dambeeyey, wasiirka wasaaradda Cabdiwaayeel wuxuu joogay Balanballe iyo Xeraale, barnaamij lagu heshiisiinayey oo dib heshiisiina ka socota. Qalanqale iyo Xananbuura dib heshiisiina ka socota. Dhibaatooyinka Galinsoor waa dareemi kartaa. Godoon maalin hore dhibaatadii ka dhacda waa cid walbaa la socota oo og. Waa tii haddeer ugu dambeysay nin lagu dilay Balanballe. Dib u heshiisiintii aan ka sameynay ilaa iyo haddeertaa barnaamij aan ka wadnaa, barnaamijyada Bitaal oo kale iyo Balle Busloo kale. Dib u heshiisiinta ma aha cid walbaa dareemi karta. Galmudug ayada dhana waxaad moodaa inay dhibaato tahay. Dagaal sokeeyaa baabi'iyey, braagi waxaa macno lehena ummaddii lagu baabi'inayaa. Gelinsoor maalin hore raggii lagu dilay cid walbaa og oo macnaha maalmo ka hor. Wasaaraddu waxay ku howlan tahay dib u heshiisiin ballaaran sidii loo dhigi lahay Galmudug. Waxaad moodaa maalin markii aan meel ka soo xirno meesha kale inay ka furanaysa xaqiiqdii. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug, waxaan ka codsanaynaa dhibaatooyinka iyo dilkan iyo dagaalada sokeeye inay naga joojiyaan, ay u beddelaan aqoon iyo waxbarasho. Waxaan ka codsanaynaa odayaashii dhaqanka iyo wasaaraddii iyo macnaha maamulkii naga sarreeyay annaga, mar walba waxaan u taagannahay dhibaato dhibaato ka dambaysa. Waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdaa boqorshaheennu uu yahay sida ugu dhaqsaha badan leh inaan u soo xadidno dhibaatooyinkaas, kamana jiifanayna habeen iyo maalin. Waxaan diyaar u nahay wax walba oo dadkeenna amba ummadeenna soo dhibaatada ay macnaha la kulmaan inaan ka xallinno, inaan garab istaagno, inaan garab istaagno cadaaladda, inaan garab istaagno maxay ahayd dib u heshiisiinta. Waxaana aada ugu ammaanayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo caawa meelo kala duwan jooga. Mudugay caawa jiraan oo dib u heshiisiin ah. Galgaduudaad moodaa, Galgaduud oo dhan dhibaatooyinka ka taagan waa dib u heshiisiin. Waxaad moodaa wasaaradda shaqaalaheeda inta badan, gaar ahaan qaybta dib u heshiisiinta, habeen iyo maalin inay kool u taagan tahay oo la leeyahay meel hebelaa wax ka dhaceen, qofaa halkaas lagu dilay, laba beeloodaa isdagaashay, baraagaa laga qotoo la isku baabi'iyey. In aan baxno oo aan xal ka soo gaarno ayaa habeen iyo maalin u taagannahay, mana ka daalayna insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waana mahadsantiin.
Waxaan rabaa inaan oo ka hadlay arrin aad ii taabatay oo xanuujisay. Aan u malaynayana in dadka arrintaasi ku baraarugsan ay yaryihiin. Xilligii kacaankii waxaan xasuustaa waxbarashada madanigaa saa u sheegta weeye. Si kastoo nala kaga gooyo dadka xilligaas iskuullada iyo waxbarashada halkaa ka gaaray, waa nala ka goy waayo. Marxalado badanaa soo marray. Heesihii wadaniinta ah ee iskuulka markaa nala bari jiray ama hoos loola bari jiray dusha ka wada aqaana. Hadda arrintaas halkaa ma taallo. Soomaaliya oo dhan bay ay dhul ka taallaa. Kaliya waa odhan karaa inaan la isdhiibin oo maaragtay niyadda la dhiso. Laakiin aadan kuugu mahad celinaya inaad adoo Galmudug jooga ay fikirkaaga ku jirto ee maskaxdaasi wasaaradda iyo cid kastoo qusaxale Cabdisaaq lala xiriiro wax laga korsado caawa hadda horan maaye. Arrimaha diintood ninka wariyaha barnaamijka dee waxay aad u taabatay wasaaradda oo asagoo qayb ka yahay inuu saluugsan yahay ama waxa iga weydiiyey inay wacyigelinta wax ku leedahay. Wasaarad ciidamadii inta dhar u qaybisay soo shushumisay, wasaaradda warfaafinta ka jirta, wasaaraduna 30 waa dhan yihiin. Marka waaba arrin cusub oo qurux badan oo la yaab weliba qof dumari uu sameeyey. Marka inaan faanaan diidaye, dadka dhan waa ka horeynaa, wixii naga dhimanna waa qabanaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiir Falagle. Qaybihii dambe oo ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Dabcan waktigii gunaanadkaana gaarnay oo xiritaanka. Marka waxaan aadi doonaa su-aasheena ugu dambeyda oo barnaamijka ku gunaanadayno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshada rayidka ku dhaqan magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug sida ay uga qayb qaataan fikir isweydaarsiga ku aadan hanaanka dib u heshiisiinta waxbarashada. Waxaa halkan iiga soo baxday in aysanba jirin waxbarashada madaniga ah, aysanba ka jirin dalkeena Soomaaliya. Marka su-aasha ugu dambaysa oon barnaamijka ku xiraya waxay tahay: sidee dalka looga hirgelin karaa waxbarasho madani ah oo bulshadu ay ku helaan baahiyahooda gaarka ah, gaartana gebi ahaan gobollada dalka, maadaama ay nagu soo laalaabteen colaadaha sokeeye? Waxaan ku bilaabayaa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiiru dowlaha ayaan siinayaa. Hay wasiir, soo dhow, adoo soo koobaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhiima: sideen uga hirgelinaa Soomaaliya waxbarashada madaniga ah? Waxbarashada madaniga ah mar walbana way isdaba socdaan waxbarashada caadiga ah, laakiin waxay u baahan tahay qorshe framework ah ay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kale intay iska kaashadaan ay frame ay ka soo saaraan qaabkii loo hirgeli lahaa waxbarashada madaniga ah. Taasna waxaan u daynayaa mid guud, laakiin maaha midaan haddeer hayno, laakiin waxaan is leeyahay haddii qorshaheeda la bilaabo waa wax laga qaban karo amba laga gungaari karo.
Wallahi waxaan is leeyahay horta ashkaal waaye kala duwan tarbiyada iyo maxaa la yidhahdaa waxbarashada madaniga ahi. Ashkaashaas waxaa ka mid ah waddanka matalan wacyigaas waxyaabaha abuuri kara waxaa ka mid ah organizationada iyo ururada bulshada rayidka, waxaa ka mid ah axsaabta siyaasiga, waxaa ka mid ah hay-adaha waxbarashada laftirkooda, waxaa ka mid ah wasaaradaha iyo dadka ka shaqeeya. Marka horta way duwantaha sida ay ku timaadaahi, way kala duwanaan kartaa, laakiin qaybahaasoo dhan, dhallinyarada iyo youthka iyo haweenka iyo intaa ku takatulaadkaas samaysan oo dhana waxay asal ayaa waxay qayb ka yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin dadka abuuri kara wacyiga iyo kobcin karana waxbarashada madaniga ah. Laakiin dee taasaa waxay u baahan tahay bulsho oo saboodkii loogu talagalay helaysa, dhallinyaro garabka helaysa dadkoodii iyo wasaaradahoodii, ururadii iyo oo qaybahu u diyaarsanaa ama u dhisnaa leh. Marka qaybahaas iyo ashkaashoo dhan ay ku imaan kartaan isleeyahay in waxbarashada madaniga xoogga la saaro. Xooggeedana waxay u baahan tahay dee tawciye iyo tasqiif oo miyiga iyo meelaha baadiyaha iyo dadka loo tago laga sameeyo, la wacyigeliyo. Wasaaradda waxbarashada, aan idhaahdee wasaaradda warfaafinta hormuud ka noqon karta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradahaasoo dhan aan runtii waxaan isleeyahay waa mashruuc ama program u baahan in miisaaniyad gaara iyo budget gaara oo xoog leh inuu yeesho si uu u helo kaadirkii loogu talagale ee fikraddaasi gudbin lahaa, si loo gaarsiin kara mujtamacii ama dhallinyaradii ama dadkii u ahaa maxaa la yidhaahdaa khatarta ugu jiray wacyi darrada in loo gaari karo. Marka siyaabahaasoo dhan ashkaal kala duwanaa iyo loo abuuri karaa, iskuulaadka laftirkooda laga dhex abuuri karaayo tasqiifka iyo wacyiga dhallinyarada kuwa iskuulka dhiganayo oo lagu abuuro waxbarashadii madanigii iyo ilbaxnimadii hadda aan sheegaynay, xuquuqdoodii oo la baro, is-ixtiraamkoo la fahamsiiyo, maxaa la yidhahdaa dowlad wanaagga iyo shafaafiyadda iyo ilbaxnimadoo la baro. Galaaskana laftirkiisa cunugii waa lagu soo bari karaa, wuu kusoo qaadan karaa. Qaybahaas kaleoo mujtamacoo la xoojiyana way ku imaan kartaa. Marka ashkaal iyo anwaacay leedahay. Waa mahadsantahay.
Loo baahan yahay waaye, laakiin waxaan is leeyahay waxay ka bilaabanaysaa madaxda, sida wasiiradoo kale. Marka waxaan is leeyahay halkaasa laga bilaabo, markaasa carruurta wax loo sheegi karaa iyo dadka dhallinyarada. Haddii marka cid wax loo sheegaysa la halkaasaa laga bilaabayo, waana amuuruhu meelahay ka jiraan waay. Marka sidaasaan dhihi lahaa.
Ciyaarta ayaa si fiican u sheegtay. Aniga waxay ila tahay marka hawl la rabo in qaran lagu soo kordhiyo, markaan saas leeyahay waxaan rabaa in si oo maaragtay waddanka oo dhan aan u hadlo. Mushkiladdan mushkilad caam ah waaye, mushkilad deegaan ku gaar ah maaha, waa loo kala badnaan karaa. Waxaan markaa ay tahay sida Ay ila tahay in loo hirgelin karo waddanka looga hirgelin karo, in marka hore ay u baahan tahay in la diyaariyo siyaasad qaran oo adeegan cayinta oo waajibaadkeeda iyo mas-uuliyadaheeda leh, oo ay si wada jir uga qayb qaataan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Halkaas ayaa waxay ila tahay waxay u baahan tahay in laga doodo oo laga wada hadlo. Horta maxaan waxbarasho madani ah, maxay tahay cilladda aan rabno inaan daaweyno, mushkiladdu maxay ku kooban tahay, kadibna yay tahay inay daaweyso, kadibna imkaaniyaadkii iyo sharciyadii iyo wixii lagu fulin lahaa la helo. Marka aniga waxay ila tahay haddii aan la helin siyaasad qaran oo heer qaran ah, lama daaweyn karo, lamana hirgelin karo. Waxay kaloo ay ila tahay inay u baahan tahay inta siyaasaddaas qaran laga helayo in la abuuro baraaruga, in la wado oo bulshada in la baraarujiyo la wado. Waxyaabaha cajiibkaa runtii ee mar kasta aan aad iyo aad u xusuusto, aad iyo aadna aan ula yaabo, waxay tahay rumaysiga ayaa wax kasta ay ka bilowdaan. Waxa inaad caqiidayso oo aad rumaysato. Arrimaha ku saabsan nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo dadka in la isku keeno iyo colaadda in la joojiyo, si markaad u fiiriso oo dadka nabaddaas laga rabo inay ka fusho aad ka fiiriso, labay mid u arkaan. Wax la iska yiri oo qof uu iska yiri waa u arkaan oo aan aad run u ahayn. Waxay kaloo u arkaan wax mashruuca inay tahay oo qof waddan gaara ku qabo ama lacag lagu soo qaatay ama hay-ad ay ka shaqayso. Sidaasaa marka mararka qaarkood waxaa kugu soo dhacaysa, ma waxay tahay inay dowladnimadu keento oo dadka aanay ka daadegin oo bannaanka ka taagnaato, mise waxay tahay in hoosta laga soo bilaabo oo dadka doodo saxa lala yeesho oo bulshada oday oday iyo wiil wiil iyo loo soo bedelo, inkastoo taas laftirkeedu ay dowladnimada ku imaanayso. Runtii dhaqanka beenaysiga ah oo ah colaaddu dadka calooshay joogtaa, meesha ugu hooseysa qofka ka joogtaa, dhiigga iyo xididadoo dhan ay ku jirtaa, laakiin nabaddu dhuunta ma dhaafto, nabaddu meelahan ayay joogtaa. Marka way sahlantahay isla markiiba. Sababta colaaddu usoo noqonaysa waxay tahay markii horunaba qofku nabaddii laqinba, isagoo su'aala ka qaba oo la dirqiyey oo odaga gacanta laga soo qabtay oo la yidhi adeerow tankadaa maanta halkaani dhaafi, maaragtay, aniga ila fududay, aniga igu qaado, war maanta iyo naga halaabin. Sidaasaa nabadda lagu qaataa. Waa loo soo shiraa, waxay u baahan tahay in loo shiro habeenne meesha loo fadhiyo loo joogo. Laakiin colaaddu sidaas maaha, colaadda looma shiraba, in loo shiro looma baahna. Nimaa soo hadlaya, wiila halkaas lagu dilo, geeda ari laga dareeriyey, dadkii oo dhanba geedkii imaanaya, meeshiyaa la isku dilaa. Cid abaabusho marka colaadda uma baahna, laakiin nabaddu abaabulay u baahan tahay. Marka farqigu maxaa waaye? Colaaddu qofka dhiiggay uga jirtaa, waqti badanay uga daadegto uma baahna, laakiin nabaddu dhuuntay joogtaa, afkay saaran tahay, isla markiiba way ka soo noqonaysaaba, kuma daahayso. Hadda waxaas laga shaqaynayo dhan waxaa laga yaabaa meel haddii laga soo sheego wiilaa wiil rati ku eriyey, dadkuna waxay leeyihin maxaa meeshaan marka waxba run ma aha waxaa ka shaqaynaysiin. Soo uma jeed, soo ma maqal in nin rati ku eriyey, soo ma aadan maqlin, soo inin geed ari ka dareeriyey meel uu daaqayo, soo ma maqlin. Dhowaanshaha iyo nuglaanshaha marka nabaddu ay dhowdahay ayaa halkaas ka muuqata. Marka iyo fogaanta colaaddu ay salka jirto oo odaga aysaba ku soo dhacaynin oo una isdhehaynin war qof iska qaldamay iyo sheekada ha la hubiyo iyo siday u dhacday iyo magaciisi iyo mararka qaarkood dood badan ay u baahan tahay. Marka laakiin gabagabadeedu waxay tahay waa arrin aan daysasho lahayn, fiirsashana lahayn. Ogaadana aniga sidaan aaminsanahay, qarannimana ma dhismi karto, nabadgelyana ma imaan karto ilaa ummaddu sida ay u fikirayso la bedelo, habfikirkeenna aan hagaajino. Waa mahadsantihin.
See loo abuuri karaa manduumo civic educationka ah oo dalkoo dhan ka howlgasha weeyaan su-aashu weeye. Marka dhanka akhyaartu ay ka sheegeen oo ah mu'asasaadka iyo hab yani hab iyo siyaasaadka u baahan tahay in la dejiyo labadiiba, mu'asasaadka dee kuwa tacliimiga ha noqdaan iyo tarbawiga ha noqdaan, iskoolaadka iyo jaamacaadka iyo waxa la midka ha noqdaan, mu'asasaadka diiniga ha noqdaan, masaajidii iyo dugsiyadii qur-aanka iyo inay ka qayb qaataan inay shakhsiyaddii qofka Soomaaliga toosiyaan. Waxaan ka hadlaynaa waa shakhsiyaddaas weeye. Waxaa ka mid ah dee wax la yidhaahdo friends and colleagues ama Alrifaaq walasxaab waxa la yidhahdo, oo ah qofku iskoolka la soo dhigtay, dugsiga qur-aanka la soo dhigtay, banooniga la soo ciyaaray, secondaryga la dhigtay, jaamacadda la dhigtay, wuxuu wax ka frame garaynayaa, wuxuu wax ka shape garaynayaa oo ka handasaynayaa baxaaligii qofka uu yeelanayo. Saaxiibkaagu waxbuu kaa samaynaya. Waxaa ka mid ah dee mujtamac iyo bulshadii. Waxa ugu weyn oo iminka haddeertaan ina hagaajinaya waa media arsenalka, waa tarsana aliclaamiya, oo ah warbaahintu door intee la eg bay qofkii hagaajintiisii ka qayb qaadanaysaa. Waxaan isleeyahay hadda wax la mida iyo wax u dhigmi karaa haddeertaan inaynan hayn baan qabaa. Marka iyadiina qayb waxay ka noqonaysaa onle qaybta ugu weyn markii laga soo tago siyaasadda iyo habfikirka aan ka qaadanayno qof Soomaali ah oo see u eg baynu soo saaraynaa. Markaynu ka fekerayno bay waxay ku xidhan tahay war waxa ugu horreeya gacanta lasoo qabanaya meediyaha inay yihiin baan qabaa. Wax weyn bay ka tahay, laakiin taas maaha meesha u socda. Meesha muhiimka waxa weeyaan in la sameeyo caqabaadka laga hor leexiyo shaqadan la qabanayo. Waxaan leenahay Soomaaligu hadda wuxuu noqday taabic. Waxaan yeelanay ama waxaan yeelanay dhalan iyo baxaali qofku inuu gacanta ka hadlaa uga fududa inuu af ka hadla. Waa isbeddel nagu dhacay. Waagii hore waxaa la ohan jiray nimaan weer sugin waran ma sugo. Qofka waa lagu xurmayn jiray inuusan radi ficil isla markiiba samayn, qiimo ku lahaa. Waxaa meesha ka baxay iyaduna lafteeda wacyigelintii suugaanta xoogga lahayd oo qiimaha lahayd meesha waa ka baxay. 100 sano wakti ku dhow ama laga joogo ologa 100 sano laga joogo baa Hargeysa aaggeeda iyo aagga Burco barigeeda laba qisaa ka dhacday. Qiso Faarax Nuur baa iska lahaa, oo anigu odayaasha dhaqankaanu qabaa'ilka kama leexleexano, waa dhahnaa Isaaq baa isku dhacay. Marka wuu la hadlayaa, wuxuu yidhi: wax yar oo la maarayn karo yaa mariyey ii doore, anaa mudan, anaa mira ku dheerlay, hormari maayo. Waa wixii manaayuhu ka dhacay maalintii hore ee isku maranay miirtii Cabdiyo miraha Daa'uude. Idinkana magoolkii idinka laa idinka ilaa miiganaan jiray, annagana mankii naga dhammaa muunada weynaaye. Wax yaroo la maarayn karaa maniye ido gabay noocaasoo kulaa waan hadda waan gowlgowlayahay. Macnaha waxa weeyaan war dhallintii waa isku dhammaatay, laakiin maxay isugu dhammaanaysaa? Wax yar oo la hagaajin karo. Qadiyadda kalena waxa weeye culum oo dhan iyo dad oo dhan baa isugu soo baxay, odayaal oo dhan waxay damceen inay heshiiyaan niman Habar Jecle la yidhaahdo. Way heshiin waayeen. Salaan Carabiya baa u yimid, gabay buu ku heshiisiiyey. Gabaygu wuxuu ahaa gabaygaan aad kulligiin taqaanaano, dee iskoolaadka lagu dhigan jiro, dee waartalow colka jooja. Maalintii Cumar Daahir isku laayay ciyaarta iyo nin caloolo cad joogay oo maygaag ciidan war qaatay, waa cibaaro qabaayoo balaayo curufkeeda iyo ciribteeda dambeed iyo camladeeda yaqaaneen, wada cuudubilaysto waartalow colka jooja. Yacni ninkaas wuxuu samaynaya waa case studies. Maalintii Cumar Daahir isku laayay ciyaarta waa wax la maarayn karo bay isku laayeen reerkaasi, iyo nin caloolo cad joogay waa maalin aad inta la isu laayay caloolaha la iska soo qufay oo maygaag ciidan war qaatay. Meesha maygaag ciidan la yidhahdan waa saddex gooboodoo waaweyn oo lagu dagaalamo ka hadlaya. Nin waxaa soo joogay caqli buu leeyahay in insaanku wax yar ha marka nin caloolo cad joogo meegaag ciidan war qaatay waa cibaaro qabaayo balaayo curufkeeda iyo ciribteeda dambeetiyo camladeeda yaqaanee wada cuudubilaysto wartalo culka jooji.
Waa mahadsan tahay Agasme. Dabcan su-aashii hore ee mas-uuliyiinta oo gabagabada aan maraynaa, sidee dalka looga hirgelin karaa waxbarasho madaniya maadaama aysan hadda ka jirin? Sidee looga hirgelin karaa? Adoo fikirkaada nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la qabaa horta akhyaartii iga horreysay, wasiirada iyo suldaanka iyo xildhibaanka. Waxaan qabaa laba qodob marka loo sameeyo siyaasadda iyo ka sokow, laba qodob oo noqon karta waxyaalaha asaasiga u noqdo lagu gudbin karo. Kow, dee manhajka waxbarashada Ama ha lagu dhigo iskuulladii caadiga ahaa ama ha lagu dhigo madaaristii diiniga ahaa, inay qayb ka noqoto waxyaalaha tawjiihiyaadka bulshada. Qodobka labaad, waxaan qabaa in lagu samayn karo, bulshadu waa tiro badan tahayoo goobo waxbarasho ma joogto. Waxa lafdhabarka u ahna waxa weeye inuu gaaro wacyigelintani waalidka marka koowaadba ababinaya ilmaha oo guriga jooga. Taasoo kale marka waxaan qabaa in wacyigelin ballaaran oo maadaama hadda waxyaalaha aan haysano resourciga ay tahay media oo kaleeto, in bulshadeennu waxyaala waxaa jirta aysan ka daalin oo kaleeto. Haddii maantay inteenaan riwaayado iyo waxyaalo noocaasa nala samaynayo, waxaa macquula inaan ku qaadanno wakhti badan, laakiin haddii maanta qofta hadlaayo ama uu wacdinayo inta la iska affiiriyo, waxaa macquula in laga gudbo. Waxaa marka aniga ila tahay in la sameeyo xalaqaad oo laga tarjumayo oo qaab riwaayadeed loo samaynayo, oo matalan wasaaradda warfaafinta oo kale iyo wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaarado badan inta la isla kaashado, ay noqoto wax joogto ah oo ama si toos ah degmo kasta inta loo tago ama tuulo kasta loo tago, kooxa inta la geeyo ay u gudbiyaan bulshada ama ay u isticmaalaan meediyaha. Waxaa qabaa waxay wax ka bedeli kartaa wacyiga bulshada ayay wax ka bedeli kartaa, wax joogtana ahna laga dhigo, aan laga dhigin wax mar inta la qabtay laga tegayo, laakiin maalinba ayadoo colaad maalin laga tarjumayo, ayadoo maalin laga fiirinayo dhinaca barbaarinta waalidku uu ilmaha u barbaariyo, dhaqanka labada qofood dhallinyarada markay magaalada joogaan say iskula dhaqmaayaan, waxyaalaha noocaasa iyadoo laga fiirinayo in loo gudbiyo qaab wacyigelin ahaan joogto ah in loo sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan tahay agaasime Axmed Nuur Cali Bare, agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayuu kaasi ahaa. Barnaamijkii dood wadaagga ay nagala soo qayb galeen bulshada rayidka iyo sidoo kaleete mas-uuliyiinta ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala iyo Suldaan Cabdisalaan, iyo sidoo kaleete wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Axmed Xasan Cali, iyo sidoo kaleete agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Axmed Nuur Cali Bare, sidoo kaleete mahadiha ka gaadhe xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed oo isna banalka qayb nagala ahaa, sidoo kale saaxiibkay wasiir Falagle oo isna dooda banalka qayb nagala ahaa. Waan u mahad celinayaa dhammaan madaxda kasoo qayb gashay dood wadaagga iyo sidoo kaleete bulshada rayidka inta. Waxaana dood wadaagga inoo soo qabanqaabiyey, mahadi ka gaadha gaare, wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada iyo dhaqanka, iyo sidoo kaleete machadka cilmi baarista falanqaynta siyaasadda iyo tababarada ee loo soo gaabiyo Irbaad. Inta aan barnaamijkani barnaamij lamid ah aan dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa saaxiibayaal sida iyo nabadgelyo.